Ku dhahdaa Layla Liibeen beeli.
Haye. De hay, horta mishaarta saaxiib baanu haynay maalintii dhowtona waad i hoos marisay mawduuca.
Maya, eeg, adiga saaxiibtinimadaadu waa gaar, walaaleed.
Haye.
Laakiin anigu kelmad beena kuuma sheegin.
Mishaarta ale habar Habar Yoonistii kaga aarsaan isiri, laakiin mishaarta haddaad igu odhan lahayd waan ka dhici lahaa.
Dhegeyso, dhegeyso. Dee anigu walaal aqoon baanan u lahayn boo dee nin xaggan iska meelahan iska warwareegayaan.
Horta Garaadow, Garaadow.
Mishaartaan meesa wallahi mishaartaan saaxiibnaye, laakiin habar Yoonista qaadka waan idinka ridi lahaye dee.
Garaadow, horta arrintaada qaadka eeg, doodaada waxbaa ka soo noqonaya, su'aalahan iyo halkan ka soo baxaya, marka dee gar Ilaahay baa leh.
I weydii.
Intaa yaraa dhameeyo horta inaad haddana hadalka wala bal intaa dhameeyo isweydiiyo.
Haye, haye, dhameeyo.
Ma afayeenkoodna waa kaaga bixinaa, bal intaa dhameeyo horta. War horta qaadku waxna waxa la private sector oo waa wax dee private oo dadku iska leeyihiin, waxna waa dee dowladda iskale. Qaadku dowladda
Maxaa kugu dhacay dee?
Uga soo degaa qaadku marka hore uga soo degaa Buuhoodle. Ninkaa cidda wada xiran yihiin ee uu usii gudbiya waa miishaartooda muddaba qaadkaas isaguna ula xidhnaa sheer oo dee halkaa wixii geeya Cerigaaba iyo dhulkaa dee Garaadow qaadwalanimada iyo wadan deganaanshaha iyo wada noolaanshaha bulshaduna.
War aniga waxay Habar Jeclo maalintii dhowtona way maraysa, waxay habar Yoonis baa qaad nagu haysataa dee markii waan karbaashay, laakiin mishaarta
lagu qabsadeen. Midda kale waa hal qodobna Garaad marna idhaahdeen ninkaan maayarka nahay.
Caadi bay marsateen maalintii dhowtona habar Jeclo oo mishaarta soo waa ii cadhaysay ba imika isma ogiin.
Liibaan liibaan liibaanow, ninka arrinta ma lagu qiyaameeyey?
Aan dhameeyo.
Waariya.
Intaan dhameeyo.
Habar Yoonis baa qaad nagu haysatuun baa laygu yidhi. Laakiin inuu mishaarta imaan mishaarta dee weligiiba qaad wala waan ku ogaa intaa waa laygu israaciyey.
Soo hordhigi, soo hordhigi.
Laakiin habar Yoonista qaadka waan ka ridi lahay, mishaarta saaxiib baan nahay.
Hawarmee waa ninkaan miishaarto, ninkaan bahanti uga soo degaa Buuhoodle.
De maya, horta maya, garaad, anigu garaad gar baan siinayaayo inaad 100, 200 oo kilomitir oo deegaan Habar Jecla ah Habar Jecla aysan wax ku yeelan oo aysan ku lahaanin qaadkaasi macquul de ma
Taasina way adagtay, taasina way yar adagtay.
Taasi macquul ma.
Iyo nin weyn way maqlaysaa.
Wixina waa qaad oo muqaadaraad wey, wixina waa qaad oo wuxuu u baahan yahay badbaado.
Horta aan waadixiyo.
Nin weyn, nin weyn, way maqlaysaa.
Nin weynow, nin weynow, aan waadax ka dhigay, ii baneeya, ii baneeya.
Ma soo kubiya Garaad sulta garaad aan kaaga baxo walaal.
Hal mar halkaa ii dhiiba.
Waayahaye, qaadku hal qodob aan ka baxaya waxa weeye, anuu halkan ka baxaya qaadka hadal qodob aan ka baxaya waxa weeye inaad dowladnimada iyo nin weyn oo dhegeysanaya dowladnimada iyo wada deganaanshihii iyo wada noolaashuhu kuma xidhna. Yani haddaan anigu qaad keensado halkaaba mari karto, annagaa degnaa boqolaal kaloo meelood oo anaguna aan degnay, adna wax kuu soo mari karaan. Marka horta ganacsigu ma shaqeeyo halkan aan degaan leeyahay, halkan maraan leenahay waxaan ku yeelan.
Marcelo, adigu su-aasha ka jawaab. Eeg, 15 cisho Habar Jeclo ma lahayd mise may lahayn?
Ila adeer, anigu meel miishaartu bahalkaas usoo degi jiray ka yimaado lahayd ma garanayo.
Weligayba mishaarta qaad wala waan ku aqaanay, laakiin 15 cisho miyay lahayd?
May.
Ka qaadadka aan kiliir gareeya, anaa ku dhex jiray, wax yar siiya.
Waaye ma dhameeyo intaa may dhahda in adeer.
Dee nagada Habar Jeclo haddaa ku qabso ku qadimaysid baa wadaane.
Nin weynu.
War ma wada, war ma wada.
War inaadan wallaahi ma wadna hadalka bal ka baxa niyow.
Liibaan dee durba soo yaa garxadsiiyey.
Garaad.
Hadalka bal ka baxa.
Caaqil baad ahayd sodiga durba xaggii garxadsiiyey.
May.
Garaad, hal mar igu sii, garaad, hal mar igu sii.
Bil anaa waday bal ii baneeyo.
Aamusa, aamusa, aamusa.
War bal garaadka hal mar aan dhegeysano.
War bal inaadan hadalka ka baxa.
Hal mar dhegeyso.
Garaado, kelmad baan ku siinaya horta garaad, intaanaan kala ergareeyo. Waar iyar suga, intaanaan kala ergareeye. Anigu horta mishaarta weligiiba qaad waan ku hayay. Haddii heshiis hore uu jiray oo ahayd 15 cishana Habar Jeclaale, 15 cishana Habar Yoonis baa leh, dee inaad hore garaalay taqaana, taasi waa sax. Haddaan heshiiskaasi jirinna de waa ku qabsa ku qadimaysid. Waa intaa, waan ka baxay. Ee garaadka u daaya.
Iyo hal mar aan qaadkan hal mar aan anigu dul istaago idiin kiliir gareeyo, wax badan baan ka ogahay.
Ma kan la isku haystaa wax ka ogtahay?
Kan la isku haysto iyo wax oo dhan baan wax ka ogahay.
Haye.
Sababtay tahay anaa maalmo damaaciyey oo ku dagaalamay waa dhoweyn.
Haye.
Qaadkan horta niyow, qaadkii haddeer dahab buu noqday, siyaasadna waa noqday.
Haye.
Garaad ha ii kaadi, waa saxan tahay oo gabadha markaad sheegtay inaad wax badan og tahay markaasaan gartay gabadhaasi waa muhiim meesha ku jirtaa kowdhe. Leysankii horta leysanka gobollada waqooyi miirooga lagu geynayo ina Afdiinle iyo koox ka socota iyo wiil wuu dhalay la yiri iyo baa Nairobi yimid. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka la shaqeeyey iyo koox xildhibaana oo Nairobi bay yimaadeen. Qaadka Soomaaliya u soo guura calaa kiilo waxaa lagu dhuftaa $4. $4-taa waxay u dhacdaa Liibaan Shuluq nin la yidhahdo, aeroboorka Wilson baa lagu qaadaa. Marka inta guurta la xisaabiyo $4-taa 9 milyan weeye bishii oo dollar. 9-kaa milyan waxaa qaybsada min Ruto Wasiirka Yuusuf ka nabad sugidda, Xasan Sheekh Maxamuud, maamul goboleedada wax looga tuurtuuro, halkaas saasaa la isugu xidhaa. Warqad uusan saxiixin ama ogolaansho uusan bixin Liibaan Shuluqna qaad kuma dhaqaaqo. Liibaan Shuluq iyo Xasan Sheekh Maxamuudna lacagna way ka raadinayaan qaadka, siyaasadna way ka raadinayaan oo dadka ay qaadadka u sii deynayaan siyaasiyan wey oo waa lagu pressure gareynayaa. Waa dhoweyd ma xasuusataan Dhahar dagaal ka dhacayo Puntlandta iyo dad waqooyi bari aaminsan ay isku dili jireen? Yarkii tiknikada ugu badnayd oo meesha ka dagaalantay lahaa, anigu abti baanu ahay. Qaadka ugu badan buu haystaa, 30-ka cisho Baran ka dega. Buu wuxuu leeyahay qaybta ugu badan.
Oo walaashaa baa dhashay abtinimada mise?
In adeertay baa dhashay, isagu waa Dubay istaagan, in adeertay baa dhashay. Walaalkiina wasiir buu ahaa federaalka ah. Suugaga ugu badan iyo tiknikada ugu badanna nin kale weeye. Qaadkaa 30 cishuu Boosaaso Baran ka degaa, wuxuu u guuraa xagga Boosaaso iyo xero Warsagelintaas u guuraa. Nimankan Ceerigaabo ilaa Burco qaadkeeda raadinayo in Afdiilay, anigu waa wada hadalay, wiiluu dhalay iyo halka Nairobi jooga. Waxay damceen eeraboorka Ceelbu inay isticmaalaan, maadaama Ceerigaabo arrinkaa uu garaadku sheegayo saxmadda iyo waxaa la diiday, eeraboorka Ceelbu inay isticmaalaan bay damceen. Liibaan Shuluq baa gabadhan marka wax la rabo wuxuu yidhi gabadhani meesha way ku qaamowday, idinkama hari karto. Dood badan baa jirtay, Saalax baa ku jira, xildhibaanaa ku jira. Qaadkii Ceerigaabo sidii buu u xanibayahay, horta ma soo guurin, wax lagu gala mooye diyaaraddii ma soo guurin. Nimankiina way joogaan, leysankiina weli cid lama siin Somaliland. Leysanka Somaliland cid baa qaadanaysa, niman Ogaadeena iyo nin Jabuutiyaana iyo niman Isaaqa baa la rabaa haddeer in la siiyo oo isku darsanaya miiro Jabuuti ka bilaabanaya oo qudaarna lagu soo bedelayo iyo diyaaradda Burco ilaa Ceerigaaba la raba in la siiyo. Qabiil ahaan marka lama yidhaahda qaadka reer hebelow 15-kaas aad leedihiin, reer hebelow 15-kaas baad leedihiin, ma aha. Maalmaa loo kala qaataa qaadka. Sidii horena ma ahan qaadka aad adigu intaad dhigdhigtid qaa'imad uruursanaysid eeraboorka qofka.
Hadda kan Habar Jeclada iyo Habar Yoonis maxaad xog ka haysaa, maadaama aad reer Ceerigaabo tahay, Nuur?
Dhegeyso.
Qaadkan ku dhex
Dhegeyso, qaadka Buuhoodle bay qaad kula dhuuqaan nimankani. Qaad official oo Somaliland oo miirooyo weli laga soo sii daayay Nairobi ma jirto, waa la isdul fadhiyaa. Laysankii ciddii la siin lahaa reer Afdiinlana way joogaan meesha, niman kalena way joogaan, waa la isdul fadhiyaayo, xildhibaanaha ku jira. Waxaana lala gaadayaa doorashada Xasan Sheekh inuu cid u saxiixo. Ku soco garaad, garaadku wax badan buu ka ogyahay.
Waay, haddaba nin weynow, anigu taan ka hadlayo aan waadixiyo. Habar Jeceliyo Habar Yoonis degaanadan ay wada degaane bariga maaragtay, marka Burco bari loo dhaafo.
Dee ha ilaa isku xidhan ilaa Ceerigaabo iyo afka Qurul.
Gobolka Togdheer oo dhan ka bilow ilaa bari oo dhan.
Afka Qurul ilaa afka Qurul ilaa afka Ceerigaabo wey.
Waka.
Intaasoo jiidaasoo dhan waxaa degan Habar Jeclada.
Deegaanka qaadka tegaya ee miirooga ah 15-na Habar Jeclaa lahayd, 15-na Habar Yoonis, shaydaano korkaa ka keenay. Eeg, qaadka mar waxaa jirta in Afdiinliyo ina Jabuutaawi
Yay ka qaadan jireen, garaad? Yay ka qaadan
Aan dhameeyo dee walaal, hadalka hadhe xordina, waan idin dhegeysanin.
And this one you see here?
Na dhegeysti deenaadar, waanu idin dhegeysanin. Eeg.
Weydiiyey, yay ka qaadan jireen?
Yaa walaal? Yaa
Yay ka qaadan jireen?
Yaa walaal?
Yay ka qaadan jireen labada 15aad baan
Yaa walaal, ina Jabuutaawi iyo ina Afdiinle iyo ragganaa keeni jiray.
Yes.
Ayo, ku soco.
May maqlaysaa, nin weynow?
Ha, ku soco, ku soco, ku soco, garaad, garaad, ku soco.
Qaadka degaanadan maraya ee lagu cunayo ee calaa magaalo la dhigayo ee Burco soo gelaya ee Qorilugud la dhigayo ee Caynabo la dhigayo ee Garadag iyo Ceelafweyn iyo Ceerigaabo la dhigayo ayaa labadan reer 15 u qaadan jiray. Weliba waxaa jiray rag hartiya oo badan oo iyaguna Ceerigaabo qaad kale soo gelin jiray oo lahaa oo socda oo sida. Laakiin qaadka degaanadan intaan Ceerigaababa la gaarin horta 15-kana loo qaybin jiray, markii dambena Ceerigaabaa lagu daray. Laakiin Ceerigaabo ilaa shan qaad baa galo oo kale.
Safiirka Ciraaq soo qabtay.
Marka oo waa sida Burco waa magaalo weyndii. Aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo. Maxaa haddaba laysku haystaa? Waxaa laysku haystaa
Muur ku jira, muur ku jira, muur ku jira.
Walaal, muudka yara gala. Waxaa laysku haystaa wardegaanadayadan qaadka dee dad ha usoo daba ka dhiibani.
Annagaa ganacsatadeedii qaadka ah, annagaa 15-ka yaga lahayn. Ha isku dayin dad kale oo dhuuni qaataa inaad suuqa ka urursato magaca iyagii metelaya, dabeedna aad u dhiibato, fiidka lacagta ka qaadato. Taasoo kale waa khalad, mana yeelayno. Dhallinyaraa hub la baxdo iminka, waxna way xidhan yihiin, waxna hubkii bay ayda la joogaan, waxna waa loo garanaya.
Ka hesheen? Ma kor baa ka hesheen mise waa heshiis kaloo hoose oo mar dambe la sameeyey? Bal 15-ka caddee goorta la idin siiyey, halkaa ka hesheen.
Shan iyo weligiiba ma 15 buu ahaa?
Maristeeda.
Oo miyaa dee qaadka Ceerigaabo 15 nin Hadhuur baa lahaa, shan iyo tobanna nin baa lahaa Ceerigaaba.
Adeer, ninka warka inoo kala galayo nin muurka bal ninka dawarka
Bal muurka nagaga jira, muurka nagaga jira. Daa waxaan la isku haystaa waa
muurka kaga jiranayo ku soco.
15-na ina Hadhuur nin la yidhaahdaa lahaa, Ibraahim Hadhuur. 15-na waxaa lahaa nin beesha madaxweyne ah oo reer Ceerigaaba, oo anigu reer Ceerigaaba de meehi oo aqoon saxa uma lihi ninka, laakiin waa nin reer Ceerigaaba ah oo qaadwala ah. Haddaba waxaa jira qaadad badan oo kala
Waa marka waa miishaartii in Haruur baa midba 15 lahaa.
Wakaa inaadeen, waka waa miinshaarta, wakaa miinshaarta.
Haye.
Haddaba markii madaxweynuhu yimaa, 15-kii ina Hadhuur meesha laga saaray. Arrintaasina way socon weyd. Midda kale, qaadka diyaaradda Ceerigaabo ka soo rogaa laysno waa la diido, maayirka iyo barasaabkaa diido, naga joojiya, dadkina way midaysan yihiin. Markaasaa Buuhoodle loo bedelay qaadka. Marka qodobka laysku haysta ugu muhiimsani waxaa weeye, war deegaanadan annagaa degan, qaadkan lagu rogayo lagu cunayo waa inaanu yoomka yaga helaa. Yoomka yaga wixii qadmad ka soo xaroonaysa shaydaanna waxa soo rogayey waa inaanu yoomka yaga helaa.
Marka aan ku fahmay, markuu qaadku Buuhoodle ka soo dego, Isaaqii gobolada bariga joogay ayaa 15 iyo 15 inuu kala lahaa, in Hadhuur iyo miishaarta kala lahaa.
Dee haa.
Marka waxaad leedahay miishaartii baa naga hoos galay Ciro iyo Habaryoonisnimo.
Dee dowladda.
Deetana 15-kiiba hawalada laga saaray. Doodu waa sidaa.
Dee Ciidankii qaranka isticmaalayaan be iyagoo
Karaa Buuhoodle buu la dhigigareeyay halkii Beros ka soo gelaysa.
Yaa.
Buuhoodle iyo Dhulbaantu la dhigigareeyay.
Bes suga aan fahanay. Horta aan fahanay, suga.
Buuhoodle iyo Dhulbahanta ah sawka deegaanadii Habar Jeclo soo gelaya qaadkii ma Buuhoodlu ku ekaanaya?
Soo dhaco lugaynaye.
Iyagii waxay ku leeyihiin haddaad Buuhoodle ku iibinayso adigoo dee beeshii madaxweyne ah, xaq baad u leedahay inaad Buuhoodle ku iibiso. Haddaad laakiin deegaanadayadii uu soo gelaya qaadkii, dee markuu sidaa waddada yada cagta u soo geliya qaadkii 15-ka iyagaan u leenay, ogow.
Markaa su-aashaan ku weydiin waxa weeye, ee horta sug, 15-ka cisho qaadka ma miishaartaas idiin soo qaada mise idinkaa Buuhoodle toos uga soo qaata?
15-ka iminka ma qaataan de. Intii Buuhoodle qaadka loo bedelay may qaadan jirnay. Ina Jabuuta waa laga qaadan jiray qaadkani markuu iyo ina Afdiinlaa keeni jiro u qaybsanaa qaadkani markii hore. Sheekadani waa intii Cira yimi.
Haddaan ku fahmay. Maadaama oo Alaascaanood meeshii ka baxday ina Jabuut ina miishaarta Buuhoodle ka doontay, idina waxaad leedihiin
Qaadkii Ceerigaabo laga diiday baa Buuhoodle laga rogay.
Ina adeer, qaadka u iman jiray.
Aan dhameeyo, aan Aan dhameeyo, aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo.
Ha keentee.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo intaa aan dhameeyo.
War Adigu waa seerow yar iyo suga dhex yar qaadsan.
Intaa walaal dhameeyo, intaa dhameeyo.
Haddaan fahmay. Haddaan fahmay. Haddaba idinku waxaan idin weydiiyey Habar Jeclooy.
Ka waran isugu Liibaano u yeerisu, Liibaano u yeerisu. Ka waran iminka beesha Habar Yoonise madaxweynuhu Burco way degan tahay, Ceerigaabana way degan tahay. Haddii la yidhaahdo idinku iska fadhfadhiya, annagaa ku shaqaysanayno, qaadkii iibinayna oo sidana.
Horta idinku eeg garaado, halkay garaado.
Macnuhu waa ma Macnuhu waa ma deganidin oo kale.
Maya, horta halkay ka khaldantay laba doodood baad isdhex dhigaysaa. Eeg, anigu nin dambi baadhaa baana. Mid waa qodobka koowaad ee qaadkii Laascaanood 50-50 baa ulahaydeen. Laascaanood iminka waa maamul goboleed madax bannaan, Ceerigaabana qaad ma imaado, ciddii doontaaba ha keensatee. Haddaa idinku inta Nairobi qaad ka soo dejisaan ama Buuhoodle Ceerigaaba ka soo dejisaan, waa dood gooniya. Ninkii miishaartaa baa tegey markii Laascaanood hawadii ka baxday 50-50gii, Buuhoodle qaad yimi ayuu isagu soo qaatay. Doodiinu markaa idinka waxa weeye, aan qaadkii hore Laascaanood baanu qaadan jirnay, maadaama deegaanadii Habar Jeclo dhex maraya lagana iibinayo, dee 50giina siiya. Dee taasi waa in laydin asxaan sameeyo. Dee asxaantii la diidana, qaad kale soo dejiya. Dee qaad kale soo dejiya. Eeg, ninka asxaan weydiista. Eeg, maadaama oo qaadka idin dhex maraya deegaankiina aad degantihiin, asxaan weydiista. Way noqon weyde, Cira ha idinka hor joogsado maalinta ha la arkee, diyaarad qaada soo dejiya. Qofka yidhaa ma soo dejinaysaan, dee kan wax iga sii weeye. Marka idinka mta idiin banaani waxa weeye.
Midda kale, ganacsigu ma shaqeeyo, halkan baad martaa wax iga sii dee ganacsiga ma
Horta ma isug, eeg, waa midda kale waxa weeye, idinku waxaa laydinka rabaa inaad qaad soo dejisaan. Gar Adag haddaad doontaan ka dejiya, soo idinkuma lihidin. Caynaba ka dejiya, soo garoon yaroo tugtuga u samaysta, kaaban ka qiyaamoo kale, tugtugtaa yar intaa ka soo dejisaan, aayar fadhiisiya. Cira markaa idinku dhahdo ma iibinayo.
Isugu, isugu, isugu.
Yar suga, ilaa ka Burco baan qiyaamay.
Liibaano, ma dhamays.
Airportka Hargeysa mooyaane ilaa Burco waa baan qiyaamay, ilaa Boorama.
Ma dhamays. Ma dhamays.
Ha.
Qaadkan Ciro maalintuu Kenya tegay inagu lahaa safaarad baan furayaa buu soo xidhay, yaan lagu khaldin.
Haye.
Markuu soo xidhay wuxuu yidhi Ceerigaabo waa in laga rogaa. Ceerigaabo qaadka waxaa is hortaagay baan ku yidhi oo yidhi Isaaqan baa midaysan oo isdilaya. Markii la arkay in saddex nin oo caylada madaxweynaha hisiteen oo la midna Burco joogo, midna Hargeysa, midna Ceerigaabo, ayaa la yidhi mara saabka iyo maayirka yidhahdeen iyo dadkani way midaysan yihiin oo way isdilayaan, hadday isdilaanna magaalada gacantaa lagaga qabanaya, ka daaya qaadka. Dabeedna Buuhoodlaa loo bedelaanu ku nidhi.
Oo madaxweynaha yidhi Buuhoodle taga.
Dee haddaa yaa yidhi? Isagaa hoosta kala socda oo dhuumanaya haddana.
Wuu soo degi jiray.
Tusaale, Liibaanoo meel kalaa kaa tusaya.
Horta ha dhameeye, sugaya qofka dooda markuu wado lagama qayb galo markaas.
Liibaano meel Ciidamada qaranka madaxweynaha iyo janankaa xukuma. Ciidamadiibaa dadkii isku dilayo, qaadkii ilaalinayo oo sideed qabaal baa daba ordaya qaadkii.
Taa garanaya.
Waay.
Eeg, laakiin
Aan soo noqdo, aan soo noqdo.
Haye.
Aan soo noqdo. Markii qaadkii Buuhoodle laga rogay, waxa sita qofkii caylada madaxweynaha ee Hargeysa, kii Hargeysuu qaadanaya, kii Burcay caylada madaxweyne ahaana kii Burcuu qaadanaya, kii caylada madaxweynaha ee Ceerigaabana kii Ceerigaabuu qaadanaya. Dhammaan degaanadii Habar Jeclena waa waxay leeyihiin de mashacab baanu noqonaa, qaadka 15 baanu lahayn.
Oo indhabirtu waa iyaga markaa indhabirtu.
Indhaburtiya.
Ha, indhabirta qaatay ilinka Hargeysay.
Indhabirtaa ma garanayo, waa caylada madaxweynaha undi.
War wala burtiya waa inaad hay hadalka ma yeesiisaan aniga haddaba degdegad oo fur hadasha walaale.
Badan waxba ka og walaal waxan.
Waar anaa xoogaale, adiga wax samaysanaya idinku.
Walaale, ninkan ma ninkan hoose og ninkii.
Yoonisow, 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 ba horta u yarkaadi fiir Yoonisow, adoo yar.
Adigu waxba kama ogin walaal.
Wallaahi caalifad maaha walaal, wallaahi caalifad maaha, xogaal baan.
Horta Yoonisow dhegeyso, in yar baan odhanaya, in yar baan odhanaya. Horta anigu waxaan ogahay in adeer deegaanka ilaa Qorilugud ilaa Ceerigaabo Habar Jecliyo Habar Weyn soo wada degan tahay. Isla Ceerigaabadan bay Habar Jeclo idinla degan yihiin. Intaas oo uu sii dhex marayana deegaankaasna waa deegaan Habar Jeclo. Qaadkana sideedaba dee qofba waxbaa qiimaha lagu siiya.
War horta eeg, eeg, horta eeg, nin weynow, nin weynow.
In yar aan idhaahdo, in yar aan idhaahdo, soo dhameeyo.
May doodaasi horta.
Caaqil.
Ha.
Maya, qaadka waxaa laysku hayaa mataqaanaa, kan qudhiisu wuxuu leeyahay anigu aan idinka macaasho oo dhowr doolar isagoo qaadku isagoo macaashkiisa u saaran yahay buu rabaa inuu nimankan Habar Jeclo ka iibiyo. Iyaguna ma rabaane qiimaha Nairobi ee isaga uu ku qaatay uu diyaaradda ku imaanayo bay rabaan inay ku qaataan.
Hay horta eeg, taasi waxaanay u jeedin ile rag waa la kala saara, jamba lama tuuro.
Mariya hala degaan ha iibiyo markuu saddex mariya hala degaan ha.
Taasi Yaa yar sug, yar sug, eeg, waxba ay dhex maraa af Soomaali maaha. Qaadkan Laascaanood bay 50-50 u lahaayeen. Eeg, mishaartii baa cararay, isagu wuxuu yidhi madaxweynihii baa u fudaydiyey. Garaadka saan u fahmay, maadaama madaxweynuhu fudaydiyey, wuxuu yidhi war Buuhoodle ka soo dejista, aniguna aan idin hayo inta Somaliland. Habar Jeclaa marka iyada waxaa u taalla halkii qaad ay ka soo dejinaysay. Eeg, markaa madaxweynuhu ha yidhaahdo qaad ma soo dejinaysaan, dee waayo kii hore waxbana lagama siin Habar Jeclo. Laakiin dooda ah qaad baana dhex mara iyo annagaa cunnaa, dee meel ay dunida ka shaqaysaa ma jirto. Eeg, laakiin waxaa u taalla iyadu inay tiraahdo walaalayaal wax iga sii mishaarta.
War Feeri, feeri, Libano, Libano, aniga dhegeyso. Aniga hadda anigu hadda sow eeg, anigu hadda sow nin reer Buuhoodlaa ma yihi. Qaadka ninka gacanta ku haya Dhulbahant Buuhoodle, Dhulbahanto badan baa degan oo reer Buuhoodlaa baa degan. Nin kasta magaaladiisa hawdka waa lagu ixtiraamaa, qiimo aan kuwan kale aan Buuhoodle qiimaha aan qiimo ka hooseeya lagu siiyaa. Hadda ninka hawdkaas oo dhan ka aadaya ka nin kasta magaalada uu ka soo jeedo waa lagu naasnuujiyaa oo qiimaha Buuhoodle kabadhada lagu siinayo qiimo aan ka ahayn baa lagu siiyaa oo isagoo ka macaasho.
Taasi waa macaamil.
Marka macaamil maaha, macaamil maaha, macaamil maaha.
Eeg, waxna waa
Qiimaha tiri waxaa la isku hayaaba, waxaa la isku hayaaba eg deegaanku leeyahay, eg deegaanku leeyahay. Waxaa la isku hayaa waxaa weeye inaa horta dee afayaan u kaada inaa dhexoradka inaga daa waxaan
Hal kelmad si markaad dhamayso.
Horta inaad ereyarkaada waa ku siinayaa. Muhiimaddu waxaa weeye qiimaha laysku hayaa $2 oo ururtay oo intaasoo qumbulood far qaada oo intaasoo farood ah. Qumbuladu waa 5 farood ama 10 farood, dee waxay noqonaysaa boqolaal kun oo dollar bay noqonaysaa. Marka qofku markuu maalintii iibinayo laba jawaan oo labadaa jawaan ay ku jirto, for example, 100 farood, 100 farood marka laga daayo calaafar $2 uu ka hooseeyo qiimihii dadka kale, dee adeer yacni waa macaash wey, waa naasnuujin. Marka anigu warka markaan helay niman badan oo reer Buhoodaa baan waraysto. Ninkan Habar Yoonis wuxuu leeyahay qaadka aniga macaashkaygii baad ii saaraysaan oo Qorlugud iyo Caynaba iyo dhulkan uu marayo o dhan wuxuu rabaa inuu ku siiyo qiimo isagu uu u gooyey uu ku siiyo.
Marka nin wana su'aal aan weydiina garaadka adoo raalli.
Iyaguna taa ma diidana, iyaguna taasay diidan yihiin, waxay leeyihiin maahe, waxay leeyihiin magaaladan maadaama aan magaalada leenahay Waa inaanan annagu aanu ka macaashno lafihii qaadka, wixii lafihiisii iyo kharashkiisii iyo diyaaradiisii noo xisaabi, kiradii diyaaradda, wixii diyaar waxaas oo dhan waa ogolnahay, kharashka waa ogolnahay, khamkhamtaa waa ogolnahay.
Garaadka su'aal aan
Intaasaan ku bixinaynaa sida macnihii looga xisaabiyo Buuhoodle waan ku xinaynaa.
Meeshii waa in la kala saaro. Fursad iisug sirow, fursad baanu lahayn oo fursaddii meeshii baa laga saaray, iyo waxaanu rabnaa macaamilkii qaadka sida loo macaamilay deegaanada loogu macaamilo baanu xaqayagii uga rabnaa. Waa laba shay.
Maya, fursad way leeyihiin, soneen kule maaha.
Qaldeeni weynaade. Ninkani markuu wax inoo sheegay qaadka, haddii marka Kenya laga soo xidhayay 40 nin ay wax ku lahaayeen oo ay fursad lahaayeen na waa gaar. Haddii markuu dhulka yimi 15 casho la siiyey oo fursadda ay lahaayeen oo 15-kooda casho iyagoo
Taasi waa Laascaanood, waa qaadkii Laascaanood saan fahmin.
Maya, dee kan laftigiisaba hadday 15 lahaayeen oo 15-kii loo diidayna waa hadal gaara. Labadaas waa laba sharci oo la fahmo. Laakiin haddii kale oo ay tahay labadaa midna maanaan lahayn, laakiin waxaanu rabnaa macaamil deegaankayagii inaan nalagala macaamilo oo annagu aanu maaragtay nalagu siiyo sixir hoose.
Hada waa dood gooniya taas.
Ha, ninkii Garxajisna
Laakiin mid baan idin ogey horta.
Maya, kelmadaan soo dhigay. Ninkiina wax macaasho, annaguna aanu wax macaashno, taasina waa wax kale oo la garanayo oo iyana dee macquula. Laakiin anigu sida waxaan u arkaynaa haddii aan labadaa hore jirin oo qaadku markuu Kenya ka yimina aysan fursad lahayn, markuu Buuhooda yimina aysan 15 lahayn, dee inay tahay markaa macaamilkii bay markaa waa ku qabsa ku qadimaysid. Anu saa un baan u fahmay ilaa maalintii.
Horta anin yar idiin tafsiiro miishaarta iyo Ciro.
Loo baahan yahay in la saaro.
Ha, garad yar aan kugu daro. Miishaarta iyo ninka la yidhaahdo ina Ciro waa best friend. Waa ninkii la hubka kala dhigay, deegaanka kala dhigay. Horta hadday filimkuba miishaarta timi, wallay ka ti Ciro miishaartu raacaya. Sababta ciidanka loo raacinayana waa taa. Madaxweyne ku-xigeenka maalintii aan soo dhaweynaynay aad u ammaanayay. Miishaarta guriga Ciruu fadhiyay, ciidankii madaniga ahaa ee Garxajis ninkii biilka sii siinayay weeye. Haddaad Ciro aragto, miishaartaad aragta. Haddaad miishaarta aragtana, Ciraad aragta. Marka horta Habar Jeclaalka way ku daalaysaay, diyaarad kale ha dalbato, waayo miishaartu waaba Ciro. Intaasayda aan fahansanayn ina Ciro aniga iyo miishaarta.
Waar may caaqil, war caaqil, war caaqil, caaqil.
Aniga
Su'aal baan weydiinaya
Inaa yar yaraan
May, wallaahi aniga iyo ina Ciro miishaarta gurigaan wada fadhiyay. Waa maantaaba igu horeysa qaadka Habar Jecel ka hadlaysa inuu miishaarta yey. Aniga iyo miishaarta iyo ina Ciro guriga biibsigaan wada fadhinay. Marka xaajadaas waa xasaasi. Habar Jecel ka dhaca, ka dhaca, ka dhaca, beerka dhulka geliya.
Garaadka su'aal.
Ninka baalkii ma
Ka dhaca miyay tahay? Waa la isdilayaa saas, baalka waa la isku dilaa qaadka, Liibanow.
Wadhiyo aan idiin warramo, aan idiin warramo, aan idiin warramo. Horta aan idiin warramo.
Salaamaya dhammaantiin.
In yar isuga walaal.
Hadalka maadna siisaan dee wixiina haweenkaa
Bal walaal, in yar muudii gala, in yar muudii gala, in yar muudii gala. Inaad ergacaliyey, horta qaadku xoola shaydaan baa leeyahay, waa roobeli. Wuxuu ku dhisan yahay dil iyo dhac buu ku dhisan yahay inta badan. Haddaabuu hanti caadiya isu bedelayaa baad moodaa. Ma jiro qaad dadkii degaanka lahaa aanay markooda sidan oo degaanada maraa. Usoo saad ku soo qaaday annaga waxba nagama gelin bay kuleeyihiin. Halkaad ka soo rartay waxba nagama gelin, deegaanadan aad marayso barka yaga aanu helno 15-ka yaga. Waana siduu isaguna u odhan lahaa, maaha si kuwan keliya u go'an. Waa iyagu mar walba way ku ogol yihiin jaaniskaaga markaa degaankii la degan tahay. Adigu se haddaad ismaqiiqdoo tidhaahdo may anaa shaqaysanayo, haye odayga dowladda haystaa adeerkayaho, haye ciidan baan wataayo, ma shaqaynaysa. Sideed buundaa lagu gelaya, baabuurtii wax walba dhibaato iyo akhirka u dambeeyana dagaal boqo ayuu halkaa ka dhalinaya. Oo qaadku maaha xoolo caadiya, inta badanna xoog buu ku dhisan yahay. Iminka saanadii qaybina bannaankay la taagan tahay, qaybna badha saabkii Ceerigaabaha hadda ku jira iyo odayaashii cuqaasha oo ilaa boqorku koolka kaga jiro halkan, qaybina Caynabay ku xidhxidhan tahay, qaybina bannaanka Caynabay joogtaa. Waxa laysku haystaana waa qaadka. Dadku dhinacyo badan bay ka jeedaan, qaybla wuu marayaa iyo mari maayo. Ciidamadii booliska iyo taliyayaal laaluush qaatay waxay leeyihiin qaadku wuu marayaa, dalka dowlad baa ka jirta. Kuwana waxay leeyihiin dowlad magalayna, deegaanka annagaa leh, deegaanka annagaa leh, cirka mari. Xaaladdu halkaasay taaganta. Odayaal badan oo ka hadlayana waa idinkii daawaday. Qaadku markaa inta badan dil buu ku dhisan yahay. Arrintaasina waxay socotaba waxay fadhiisanaysaa uun haddii aan wax laga qaban. Horta imka kii Ceerigaaba meel wacan buu marayaa, 15 iyo 15 baa laga dhigayaa baa layidhi, oo bara saabkiibaa cadaali noqday, Ceerigaaba la geeyo, yidhi adeerda waa qalad, waa dulmi buu yidhi. Oo deegaankana dee ummadani ku taxantay ee qaybsada, dee annagu midkeena in la dulmiyo ma ogolini. Haddaba kii gobolka Saraar iyo Burcaa weli xaniban oo dad khaasa u xidhan, kaasina ma sii soconayo. Marka qaadku ma ogola anaa Kenya ka keenay Dhammaan deegaanadaada xor ku marinaya. Maaha beriistii wixii waa daroogo de, waa qaad.
Tiri maxay ugu qabsan weydeen markaa?
Dee in Afdiila qaadka dee Habar Jecel u dhiibi jiray, maxaa kaa khaldan?
Dee kan Habar Jeclaa wadda la leeyahay.
Siday u wadaa? Iyagaa watee.
Suulamadow baa wada.
Daadinaya magaalada.
No, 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 iyo dhegaysta, anaa kuu sheegaya Salamadow halkay wado.
Waar in Afdile foostaa kusoo rixnay, in Afdile deegaan walba dad kale u dhiiba.
Maya, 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 ina Afdiinle qaadka Burco markuu soo geliyo, barigana Habar Jecel u dhiibaa, galbeedkana Habar Yoonis.
Waa sidaa dee, in Afdile waa nin yaqaana farsamada.
Ka Hargeysana cidduu doonu u dhiibaa, daan walba cidda joogto u dhiibaa.
Habtaa weeye.
Markaa layskuma lama odhan karo in Afdiinle maxaa qaad u keentay, lama odhan karo.
Alla Habar Yoonisey Iyagoo rag qaad ku haystay Habar Yoonis ogaan ciidagale ugu soo riixaysaa foosta. Iimaankaan idinka
Aan idiin dhameeyo. Waan soo jeedaa Liiban, ima khaldi karaan, ima khaldi karaan. Marka laakiin in Afdiile hadduu yidhaahdo ka waran qaadka deegaanka Habar Jeclo maraya iyo ka Habar Yoonis iyo ka Dhulbahantaba ciidagalaa sidayo iibinayo kolayada, balga waa kaadhaan iibsanayn oo isna wuu ogyo, waa qaadwele weyn, laakiin
Safiirka aanu siino, safiirka waxoogaa fadhiyey.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo.
Horta garaadku haa dhameeyey.
Ila waxa xogaal u ahaan ka warramaya Salomadow. Haddaba aan war idinka siiyo. Salomadow laba qaybood bay jiq isugu tahay. Bare Cabdille reer la yidhaahdo Wadaamago iyo halkan soke fadhiya oo iyaga waddadoodii way jareenba, wallaanu u marayn bay yidhaahdeen. Iyo qole Xasan Cabdille la yidhaahdo, iyaga qarash halkooda lagu siiyo oo aan bartaa soo dhaafin. Waa shakhsiyaad hubaysan, qaadka ma iibiyaan, kaash baa loo diraa habeenkii. Marka qaadka la kaashgareeyo mushahar bay qaataan. Waa anoo halkaygaa aan fadhiyo hawl ka dhammeeyo, dabeedna kaashka lii sii daayo. Maxay sameeyaan iyagu? Qaadkay ka soo wareejiyaan nimanka Dhulbahante, maadaama colaadi jirto oo ay leeyihiin reer Buuhoodle annagaa derisa markaanu nahay reer Qorulugud, annagaa isfahmi karayno inan iyo abtigiiya, annagaa qaadkan si amniya ku soo wareejinayno, ay noo soo dhiibayaan. Dabeedna sidaas saxaabiga abaa baabuurta lagu soo kala wareejiyaa, ay ku soo raraan. Kadibna ciidan boolisaa lagu darayaa, qasab baa lagu marinayaa Saraar, oo markaasaa la israsaasaynayaa, masuu haddana Garadag, masaa Ceelafweyn, masaa maalin oo dhan rasaas baa socotaa lagu leeyahay waddooyinka. Marka qaadka barnaamijkiisu waa sidan. Maxaa la isku haystaa? Ma 15-ka aan idiin sheegayuun bay xaaladdu fadhidaa. Haddaba kii gobolka Sanaag meel wacan buu maraya, kii Saraar baa xaniban iyo kii Burco. Kan Burco ayaa isku haysta. Ka Burco Habar Jecladii bariga Burco ayaa le wardee 15-ka iyaga miiroogan Burco imanaya hana la siiyo. May baa laleeyahay annaga idiin keenayno, dee dhigdhigayno ilaa Balaase ilaa meel walba, iyagii baa dhigdhiganaya qoladii kale. Qoladii Xasan Cabdilaahi xagga shishe joogtay Salamadow hadleeda qaadka iyadaa sidana waa intaas soo wareejisa uun bes, ma dad iyagu ganacsataa. Ganacsatadii bay la dagaalamayaan Habar Jecle ee meesha joogtay Salamadowe kale iyo Habar Jecladii kale iyana Burco u soo qaadi lahayd. Waa ka baxay.
Waaya, haddaba garaad, bahal baad marsato weliba markii labaad ee
De anigu mawduucay naga bedelaa baan odhan lahaa.
Maya, yar bedel.
Waar mawduucay naga bedela. Waaryaa, Habar Yoonistan iyo Habar Jeclaan jaadka isku haysataa diyad maahe.
Intaynan bedelin.
Garaad, tiraba laba jeer baad isku
Intaynan bedelin, Liibanow, hal kelmad baan dhahayaa. Horta sideedaba hadda aniga garaadku arrinta uu ka hadlayaa, yani wixii baydan fahansanayn hadda anigu.
Waaryaha, waaryaha, adigu labadaa doonaysa inaad isku dirtay qaadka Habar Yoonis baale, Habar Jeclaan waa ku qabsan.
Wallahi bay iga tahay, bilaahi dhegeysanayo saas kugu dareen. Aniga Turkiya horgal baa la yaqaanaa, isaaqa lagu tariyaabe.
Haddaba qaadkan Habar Yoonis baale, Habar Yoonisna waa inay garato Habar Jeclaa
Horta kelmad baan dhahayaa, dhegeyso. Kelmad baan dhahayaa, dhegeyso. Horta hadda qaad Buuhoodle ma ka soo degaa? Ninka qaadka Buuhoodle ka soo degaa, markaanu Dhulbahantee, Shirshoore, wax kasta isla sii aadno, Faarax Garaad isla sii aadno, Axmed Garaad baanu islana, niman reer Buuhoodle amaana. Anigu markaan Caligeri noqdo, isagoo Aadan Axmed buu noqonaya. Haddana ninka reer Caligeri, aniga qaadka mid aanu ilmaadeernahay baa qaadka haya. Afarta magaalo ee aanu hawd ku leenahay ee waaweyn ee reer Caligeri leeyahay, wiil Sarmaqaba leeyadaa qaadka looga dambeeyayo qaato oo qiimaha Nairobi baa lagu siiyaa. Ilaahay baa igu ognaan been idiin sheegay, qiimahaasaa lagu siiyaa magaalooyinka isaga qaadka geeya. Fahan hadda Buuhoodlana way ka dhexaysaa.
Qaadka Habar Yoonis baa leh, Habar Yoonis baa leh qaadka. Habar Jeclana waxay ku leedahay wii dhex maraa. Eeg, basas baa dhex maraa. Horta isu dee.
200 kilomitir.
Horta garaad iyara dhegeyso, horta garaad iyara dhegeyso.
Libaanow, Libaanow, 200 kilomitir oo ay Habar Jecle deegaan u leedahay miyaad rabtaa inaad adigu aad ka macaashto, iyaguna ay ku daawadaan?
Horta Horgalkiyo isku diraya labadoodii.
Taas macquul maaha.
Iyara dhegeyso, horta i dhegeyso. Basas bariya galbeed la yidhaa baa maraa. Habar Jecla ma dhexday ku dhegeysa? Xonaan sasheeriga siiya. Heeg.
May kan waa qaad uu ka duwan yahay, kan xeer gooni uu leeyahay.
Basas bariya
Kaasna waa ku leeyihiin reer walba, bas walba reerkiisu aada.
War horta maya, ii yari dhegeysta. War garaadow, aniga 1% may ogasha Habar Jecla qaadkan anaa ku dagaalamaye. Aniga bay waan xiiqaya intaas.
Wuxuun may ogol yihiin.
$1, $1.
Ha, waad leedahay $1 baad leedahay calaa jawaan.
Maya, taasi waa bay badan taye. Sheerun ma kuley dhaqaalaha guud ee soo baxa 1% anaa Habar Yoonis ka ridayo, idaacaddan u istaadhaya kolay gabe. Intaasi hadday aniga sheer laygu ogoliya, Habar Jeclo wuxuunay ogoshay, waynu ka ridaynaa weliba jabhad weyna waynu aasaasaynaa.
laba boqoloo Laba horta firi Libano, 200 kilomitir oo Habar Jecla degan tahay. Anigu aan ka macaasho anoo Habar Yoonisa oo Ceerigaabo u dhashay ama Burco ka danaar macquul maaha, fahan eg.
Waa xaaraan wey. Maya, maya.
Wixii macnaheedu waxaa
Macquul maaha. War horta Habar Jeclo.
Laga ridayaa markaas.
Niriga aad naaskeeda u diidda baa leeyahay, afartan naas buu kuu diidaa, fahan. Qofka ninkan hadda inaad la hadashaan baa fiican, ama meeshaar ha la yidhaahdo ama wax kale ha la yidhahdee, in uu ogolaado weeye in dadka wax la cuno, wax lala noolaado.
War horta naga dhex baxday Heshiiskaan la galay. War horta miishaar iyo cirraba waynu ka adkaanaynaaye. Ee Habar Jecle maxay ogoshay, Garaadow?
Dee walaal gacal iyo horta Liibaan oo anigu ma yihiin nimankii qaadka lahaa, laakiin qaadka
La u tago, waxaad tidhahdaa idaacaddii weynadaan istaano Habar Jecle abaabulo, oo hadday koonahan ciidan dhigaan miyaa la ilaalin karaa xadka intaasoo kilomitira dhexdaynu u gelaynay?
Iyagu waxay leeyihiin idaacaddu miidiyahay ka hadashaa, annagu hubkayagii iyo degaankii aanu leenahay baanu haysanaa.
Dee intaasaynu doonaynaa kolba luuq inaynu gelino.
Mana maraayo hadday xadiis akhriyaan. Ceerigaabaneed xaafadooday dhiganayaan, xaafadayada.
Yo mare aniga ma maxay ka galeen aniga Habar Yoonis iyo miishaarta? Waar anigu Habar Jeclaan la dhuuqaya, waryaa qaadkan Habar Jeclaale.
Laakiin Libaana odayna afdiilana foostaa lagu soo riixayaa, marka foostooyinku way badanayaan.
Ilaftii lahay kiisan maxaa loo qabsan laayay? Ila isma dariiqu maraay.
In aftiile meeshuu maraba reerkii lahaa buu dhiibaa, isagu waa qaadwala weyn, waa company baan anagu.
Ugu dhiibaa kuwan eh.
Absolute, wallahi billah waa qaadwala.
Xitaa inaa fulaniyo waa nin akhyaarahoo soo jireenahoo badanaa wixii
Liibanow, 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 Sultan, haddii qaadka iskaba joojino ka Inaan iskaba
badanaa wixii waayo waa akhyaarniyo ninkaas.
Qaadka Habar Yoonis baa leh, qoladaasan ayixii ogolan muxuu ka soo helaya? War qaadkan Habar Yoonis baa leh, mishaar.
Saaxiibka ahaa meeshan uu soo galo ku dhageysanaya.
Siciid, dood baa lagu jiraa.
Waar Habar Yoonis, waar Habar Yoonis lalama qadayn karo reerka qof walba qaadka Habar Jecla siiya.
Ciidagala wuxuu doono hadduu mariyo cidi qabsan mayso hadda daa, anigu waan ogahay meeshan.
War nimankaa waan is ogolay annaga.
siyaabo gaara la isu diidaa had iyo goore, maaha saamoodaysaa.
Waa bal safiirkeenu siinaynaa kelmad xoogaa fadhiyey.
Qaadka Habar Jeclaale, Habar Jeclaale.
Waa bal safiir soo qabso.
Dhulbahanta Habar Yoonis lalama qadayn karo, anaa idiin sheegaya. Warsangeliyo Habar Yoonis lalama qadayn karo. Qaadkan reerka quraadka lala qadayn karaa waa Habar Jeclo, ha iska waalaadaan, laakiin iyagaa lala qadayn karaa. Marka anigu xagga qaybta waxaan raacaya Habar Jeclada.
Dee annaga Buuhoodle suulamadow baa noogu timaada, ma annaga Garxajis baa aragnay, maxaaba la qadayna?
Waa dee Habar Jeclada islaaya, laakiin waa liman lala qadayn karo. Marka anigu qolada lala qadayn karaan raacaya, anigu qaadka Habar Jeclaale. Say ku dhacday adigu cun, aan ku dhex maro, ilkuha kaa daataan, aan siigada kugu saydho, waxna ha ku lahaane diinta ooyada iyo aabbaha iyo qaadka iyo qayladaad wadaba iyo dowladaadaba.
Hadda weliba ogo berigii Laascaanood ay hawsha bilaamaysana qaad bay ka bilaamantay, saasoo kale loo damaaciyey oo la yidhi macnihii ina Jabuutaawi oo deegaanka u dhashay loogu damaaciyey.
Shan iyo tobankii cishe Habar Jeclo in la damaaciya waa qalad.
Wareedhe, qaadka ninkan Garaad Afjeex soo jiiday waa foosto. Qaadkan Habar Jeclana male, ina Jibuutaawa iskale.
Cabdixamiid, Cabdixamiid, cayda, cayda Cabdixamiid de bilis.
Dee maya, ninkan Garaad.
Damay waa maya, waa khalad de, maya saaxib daade da waa khalad de.
Dee ma inaad ninkan wuxuu caawa akrinay waa been. Qaadka
De maya, waa been maaha. Horta cayda, horta cayda Jooji.
Dee maya, waa yahay. Dee ma inaad qaadka ina Jibuutaawa iskale, Habar Jeclana male, Habar Yoonisna male.
Cabdixamiid waa Cabdixamiid de qabi adiga ku dhaado qabi af Habar Yoonis baad ku hadlaysaa, qabi
Maya, kuma hadlayo, dadku isku diray waa beenaale.
Adiga ku dhaado hilibkaa ku gaadhay, hilibkaa ku gaadhay kadaa
Ma gaarina, dadku isku diraa, ninkan waa ruufyaan.
Maya, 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 mid waa sax. Xitaa qaadka hadda la isku haysto qaadka.
Cayda inaga ninka caayin firi ninkan cid ma caayina, dood buu
Qaadka Jibuutaa waa iskale miyahow?
Markaa deegaanka iyagaa u soo
qofka cayda inaga
Maya, maya, maya. Qaadka
Waar isdhegaysta, isdhegaysta, bismillah.
Cayda inaga daaya, cayda inaga daaya.
Horta nin weyn qolka waxaan usoo galay de meesha horta waa laygu haysto, meesha anaa ka maqan baa layidhi, meesha waa lagugu hadalhayay, maxaa dhacayna dee laygu haystay, muranka keenay?
Iyo waxaa muranka keenay inaad hooyadaa ka been sheegtay oo aad hooyadaa oo aan Dhulbahanta ahayn, nin Habar Jecla dhashay, weliba Maxamed Abukar dhalay aad tahay, inaad tiri hooyaday waa Dhulbahante, maalin walbana daaqadaha aad Dhulbahante ka caayayso oo ka maagayso oo ka waxaynayso. Marka dee intaan baanu isla xaqiijinay inaysan hooyadaa Dhulbahante ahayn oo nin Habar Jecla dhasha tahay. Marka hadda kadib dacayadaada waa u dulqaadanayna, laakiin markii hore waxaan islaan waa ninkan gabadh dhashay ee gabdhaha Dhulbahanta caayaya ee Dhulbahante sidan u caayaya, dee macquul yani waxbaan waanu wareersanay. Marka weerarkiiba hadda naga degay, laakiin hadda xor baad.
Horta Waar may maqli, waar may maqli. Aniga ciday dhashay waa la yaqaana, waa caan, nin isqariyaana ma yihi. Reer Colow Faaraxo, reer Faarax Dhimbilay dhalay, nin reer Buhoodaana waa tahay, halka iyada dhig.
Tan kale hiidkee.
Qolka.
Waxaasoo fuustaa ninka garaad la dhahaa ayaa waxaa dhiibaya.
Waar i dhegaysta, waar i dhegaysta niyow.
War ma War Cabdixamiid, adigu garaadkii ma haysaan? Cabdixamiid, maxay tahay? Kuma yaqaan baan u malaynayaa wallaahi.
Waar
Wallaahi bilaahi wallaahi waa ii caawa jiibiyada hoosta iga gee walaal, maxaa ku helay?
Waar dee nin weyn oo dadaal kuu saqatay, nin kale lama hadlin be.
Ilaahay waa kaygu waa ii
Dee anigu qudheed saasaa.
Dee garaad ayaa kula hadlay.
Safiirka adiga ma aha dee, safiirka adigu doodaada wado. Waxaan sheegayaa qofkan kale iga laalaan adeer kuma garanaya dhalfada ii sii daadii.
Horta niyow, horta nin
Anigu waan idin soo noqonaya, meeshiiba kalo yar bay noqotee, waa dee oday weyn maran.
Waar horta nin weynow, horta nin weynow.
Maya, dee caaqil baad ahayd, caaqil isaaq baad ahayd, dadka kala tegayna hawsha dhammee, hawsha dhammee caaqil.
Waar
Aduu ma mar haddaan ciro la maagayno, dowladda la maagayo, waad naga cararaysaa miya?
Dame waa ay kalay iyo qof hebel baa xayay iyo dad soo Tahay naga daa bilaa macniga, hebel baa cid cayay iyo tana caashaa santir iyo cibaadaas.
Meesha maslaxad baa laga wadaa. Ah, maya, waa sidaa wey, sidaa wey. Maya, taasi waa caadi, dhib male.
Horta nin weynow, midna waa siyaasadoo waa qadiyad orde reer baan u ah. Ninka Dhulbahante Isaaqu dhaneen tiisu ku cayuuqaa. Dee ninka Isaaqa Dhulbahanta dhaneen inuu tiisa ku cayuuqo waa waajib, laakiin xaashaa meel aan dumar ku cayin weligeed may sheegin. Tu Isaaq, tu Daaro, tu Hawiye, weligeed ma caayin, afnaygagama tegin. Rag baanu ishaynay, ragguna markay isqabtaan hadday iskuma aabbayeelaan. Qadiyad bay ku caaleen. Inanka yare Jiir la yidhaahdaa isagaba Isaaq baa dhalay, soo kii soo caytamaya maa halkaa iga caayi. Soo adigii gooniska diraya maaha nin weynu? Miyaanaad intaad soo
Maya, ma dirin, ma dirin, ma dirin, anigu ma dirin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex wallaan ku dhaaranaya coinis baa dirays, saddex wallaan kugu dhaartee.
Maya, ma dirin. Maya, ma dirin. Anigu waxaan Horta safiirow, dhegeyso.
Niyo istafarin de niyow.
Horta anigu waxaan kaa diiday, waa sax oo de hadda Yaasiinkaad qolkiisa saaraneed ba hooyadii waa Dhulbahante, weliba waa Axmed Garaad.
Iminka hooyada ka dhiganaa garaadow.
Maya, ka dhigan mayno, waa ka gudbaynaa. Cayda anigu waxaan ku diiday caydaadaa saa'ida, abti, cayda safiir, caydaadaa saa'ida.
Maya, anigu ninka War abti, anigu reerna ma caayin, lafajabina ma caayina, magaalooyin baan ku miyaan maagay kagadibirsaa baa soo hadal qaado, waxaan ku ruuro habaryaraha yar habaryaraha ma soo hadal
Waa lagu hordhigay, waa lagu hordhigay, waa lagu hordhigay.
Dee sharaf iyo karaama iga mudan yihiin baan idiin, miyaan caayin?
Hadda aan ka Bal waay, hadda ka gudbaynaa bal hadda doodeen inoo soo celi. Mar gooniyaan ka sheekaysanaa labadoona, lambarkaan hoos kuu soo qorayahay.
Qaadkana inta inagaga qaadkana Habar jeclaale intaan ku daayo.
Bal kan kale Qaadkii maxaynu ku dhamaynaa? Qaadkii maxaynu ku dhamaynaa?
Marka mareerkaan iga dacweynaya aniga markaa.
Anaa dhamaynayo anaa.
Oo dadka soo ku lahaa reer Biniin baa dhalay, maxaad u leedahay?
Waar qaadkii, waar balaaya idin dhashay ee naga taga dee, mid walba habar baa dhashay, toobiga naga daayo bilaa macnigaayo. Mid walba habar baa dhashay, kii wax caayana xorbiyo, kii aan waxba caayin waxba muu caayin.
Maya, waa sax weeye, ka daayo. Bal hadda qaadka ma ka gudubnaa? Qaadka ma ka gudubnaa oo siyaasadda ma ku noqonaa mise qaadka?
Anigu caaqilkii Isaaq baan aan arrinta qaadka gooyo.
Go waaye.
Annagu haddaan
Garaadka waa socay, garaad soo soo noqo, ku soco.
Annagu haddaanu 571 gacanta ku hayno, waxaanu cid walba u dhiibnaa deegaanka iyo ummadda joogta, qayb baanu ka siinaa, iyagaanu nahnaa maamula. Garaabadii riyahoodaa cuna, lacagtii in baanu uga goynaa, saanadii in baanu uga goynaa, dhaqaalihii in baanu uga jarnaa deegaan walba, maadaamaanu shirkad ballaadhannay oo shirkad weyn nahay. Qof walba qofka deegaanka, Habar Yoonis deegaanadeeda waa u dhiibnaa, Habar Jecle deegaanadeedana waa u dhiibnaa. Haddaba waxa weeye, qaadkii Laascaanood buu ka soo degi jiray. Laascaanood markii ay tagtay ay midba 15 cisho lahaayeen, madaxweynihii iyo miishaartuna waa saaxiiba, waa ninkii hubka dhigista iyo ciidamada madaniga ee Ceerigaabo la biilinayey. Madaxweynuhu qorshi u degay, wuxuu yidhi: "Ka guur reerkanoo 15-ka cisho ka guuro, anagoo iyo caylado aan sheer kula gala miishaartowe." Waxaanan idinku dhaaranayaa miishaartii ina Cirra inay iswataan oy saaxiib dhaba yihiin. Qorshahana ina Ciraa soo degay, wuxuu yidhi: 15-kii Habar Jeclana caylada sii, annaguna aanu ciidankii qaranka raacina qaadkaaga. Habar Jeclana sidaa lagaga dulguuro. Horta ku dulguurid baa Habar Jecla ku timi, masiibaana Habar Jecla ku dhacday. Waayo, masiibada ku dhacday waxa weeyaan dee madaxtooyadii baa laga haystaa, ayar baa laga dulguuray. Arrintu waxay ahayd haddaba in dhexdhexaad loo galo oo la yidhaahdo: "Waryaadhaheen, dee mar haddii Laascaanood meesha ka baxday, shalayna uu Dhulbahantuun keenayey, maantana uu Dhulbahanta keenayo, Habar Jeclo dee maalmaha loo gooyo, ama 5 ha noqoto ama 10 ha noqoto." Laakiin inay shuraako Ciro iyo miishaartu ku wada galaan, arrintaasi horta anigu waxaan u arkaa inay gaf ku tahay beelweynta Habar Jeclo, iyadoo la leeyahay qaadkii cuna, qalalaasii cuna, siigadu haydi dhex marto, waxna laydinka siin maayo, ayarna laga dulguuro madaxtooye iyo meel kale. Sidaa daraaddeed, anigoo ah caaqilkii reer Sheekh Isaxaaq, Ilaahay wuxuu iigu ogyahay ina Ciro inuu arrintaa ka xagliyey oo Ilaahay hortiisaan la tegayo, ummaddana la tegayo. Arrintaana abaalgud ayuu tahay siduu madaxweyne ku-xigeenkii maalintii New Hargeysaanu kusoo dhaweynaynay uga mahadcelinayo intoona ogay miishaarta ku tiqtiqsanayay. Miishaartuna nin xaq ule weeyaan maalmihiisa iyo qaadkiisa iyo farsamadiisa iyo dantiisa. Arrintaa Habar Jeclo dowlad ahaan baa loogu jiifsaday, reer ahaan baa loogu jiifsaday, waa laga dulguuray. Arrinta kale, cadaalad darradii waxa weeye ganacsi reer leeyahay oo nin leeyahay ciidamada qaranka in la raaciyo, iyaduna waa qalad, dooduna way xidhantay. Caaqilka reer Sheekh Isxaaq baa gooyey iyo suldaankii guud. Toobigana inaga bedela, go-aanka saasuu ku dhan yahay, lagu noqon maayo.
Waay, hal mar.
Waa dhamaysa, caaqil, waa dhamaysa, waa dhamaysa. Inaa dhaafaya.
Bas bas, garaadka waa qaat. Waaya, bal haddaba waaya, Dubayna geeya, Dubay, Dubayna geeya haddaba. Caaqil, bal noo bilow.
Horta Dubay waxaa ka dhaca inta badan shirkadda yare DP walba meesha noo joogtaa. Maadaama oo shirkadda yare Dubay meesha noo joogto oo ay noo fadhido Dubay, boorinku markuu dareemo xaflad yar bay qabataa. International economy, international gudniinka fircawniga, international global warming, cimilada adduunka isbedelaysa, maalinta gudniinka fircawniga, international. Dubay baa dadka tigidhada iyo hudheelada ka kiraysa. Barajag weyn baa ku dhex jira. Maalin walba waxay soo casuuntaa DP World iyo qoladan Imaaraadka oo sheekh ka tirsan ninkan Epstein ku jira, pedophileka DP World. Maalin walba waxay soo casuumaan dad hudheelada Imaaraadka la seexdaa. Shir caalami ay markaa nimankan kaga dhigtay, waxayna ugaga dhigtay diyaaradda Fly Imaaraatna waa lasoo raacaya, hudheeladooduna waa la gelayaa. Odayga yar ee Cirana maalin walba dee dadka lagu daruu ka mid yahay. Doorkii hore Muuse muu tegi jirna, waxa uu ka khajili jiray, waxaa tegi jiray Shukri Baandare. Xafladdii ka horeysay Imaaraadka ka dhacday waxaa nooga qayb gashay gabadha wasiiradda cimilada iyo deegaanka noo joogtay. Hadda tan tii ka horreysuu tegay weeyaan. Musabixi wuxuu u diray Shukri Baandare oo qayb ka ahayd. Isla maantana booskii Shukri Baandare loo diray ee Musabixi dowladiisu ay u dirtay inantaa u dirtay deegaanka iyo cimilada iyo daaqsinka wasiiru ahayd ayuu Cirra soo dhex fadhiistay. DP World baana berigaana fadhiday oo qayb ka ahayd oo joogtay. Marka odayga shaqalaan baa haysa, waxaa la yidhaahdaa xukuumadda socod, sawir iyo socdaal. Deetana Yuhuud baan la soo casheeyey, Donald Trump inankiisaan isla sawiray, inankii baa deetana soo diidaya. Marka horta meesha waxaan fadeexad ahayn runtii kama socoto. Odayga iyaguna qaybta cashada iyo nafaqadunbaba lagu sawiraa, dee dadkana wuu la qosqoslaa, kolle Yuhuudigu iska dhunkada, kolle lagu qabqabsadaa. Dee waxaan leeyahay horta odayga marka hore madaxdan wasiiradan yaryar eed laguhun ku dhegdhegaysa ee aad qanqanjiidhinaysa ee aad sidii gambeyrta la qosqoslayso, taa inaga daa, waayo sawiradii way soo saarayaan maadaama 17 sawir leh aad leedahay madaxweyne oo inaga daayo dee maaragtay qosolka sidii caadiga ahayd u qosol. Qodobkan kale isaguna ah shirarka, dee shirarka u dir inanta Jibriil Abokor. Ila markii horeba waxaa loo diri jiray inanta wasiirka muxuu ahaaye daaqsinke, dee inantan Jibriil Abokor ba u dir ee Kaltuun, oo iyada dee ha noqoto gabadha ka qayb gelaysa, laakiin inaga daa. Marka horta arrintaas Isaaqaana iska yara jecel sawirka. Waanu la soo cashaynay Yahuudi baa Donald Trump inankiisaanu sawirnay, diyaaradda meydaan arkayn, helicopterka. Waxa Isaaqa iska jecel, isna wuu fahmay. Odaygu markaan yaro steak uu soo cunaa, markuu yaro steakga soo cuno uu iska yimaadaa, uu iska soo dhoofaa, 17-ka sawir leh. Isaaqna waxaa la yidhaha shir caalamiya. Isaaqna waaba dad waalwaalanoo maalin baan ugu yimi iyagoo miidiyadoodoo dhan ay leeyihin Qaramada Midoobay caawana aqoonsanaysaa, tiifiyaduna leeyihin waqtigaas suga. Deetana ayar baan u tago, waxaan ku ihi Isaaqa waa waalwaalantiina, qaadacay baa cunteene. Qaramada Midoobay waxay naga ashkateeyey Jabuuti iyo Soomaaliya, marka caawa innagaaba ashkata laynagu wadaa yaabay ku leeyihin. Markii dambe ay ogaadeen alla waa runtaa unbay iska yidhaahdeen. Marka reerka iyaguna waa reer iska waalwaalano, diyaarad bu odayga iyagu isku sawiray, helicopter buu tegay, Donald Trump inankiisaanu tagnay, macaynankii Donald Trump bay wajaleen. Taana qayb waalida ka mid aanu iska leenay. Marka dee odaygu reerkayguna waa maaweele jeceliye, haddaanu Isaaqna aad baanu maaweelada u jecelnay. Israa'iish yaraydna meel dambe ka hadlaysa miyaa aragteen? Cid dambay wadwada miyaa aragteen? Dowlad dambe soo raacday miyaa aragteen? Waxa iyagaba Israa'iil buu ku banjaray, iyadaaba banjar haydoo iyaguna suuq bay nagu raadinayso. Markay qasay burburinaysay iyo faylkan Epstein ayay iyadii Donald Trump qorshe kasoo sameeyeen. Soomaaliya aanu kala goynay. Intii markay namarsadeen ee miidiyihii wiig la wadwaday ee qase iyo wixii oo dhan laga jeestay ee Israa'iil lasoo eryaday, layidhi maxaa Soomaali kuu geeyey, wayna marsatay. Netanyahuna attentionka sida loo duway isaga iyo Donald Trump xariif bay ku yihiin. Marka isna waa kii dee Ilhaan iyo Soomaaliya isku qaaday, Netanyahuna waa kii Somaliland isku soo qaaday. Qorshe ay ku wada socdeen bay ahayd oy suuqa kaga saarayeen qadiyadaha Epstein iyo Qasa Iyo baramalkii dhacay iyo xasuuqii dhacay iyo dhibaatadii deegaanka laga geystay. Donald Trump inantiisana waxa qaba ninka Yuhuudiga. Marka labadooda ayaa yidhi aan isu qaybino, qolana Soomaaliya aynu ka qaylino, qolana Somaliland kaga qaylisii. So marka geopoliticskii ahayd media in laga saarun bay labada nin isqaybiyeen. Wax intaa dhaafsiisona meesha noo yaalaana ma jirto. Soomaalina waxaan leenahay, walaalayaal, hana soo weerarina. Wuxuba waxay hayduun waa laysku kaayo sawiray. Walaal, dekedaha naga duminina, diyaaradaha Turkiga hanoo keenina, argagixisada ku laaya. Ilma adeerayaalow, allihiin hadduu alle yahay oo ilaahina aad taqaanaan, ilma adeerayaalow, intaa yaraynu dhisanay iyo containerka yaraynu iskaga jirna hanaga duminina. Soo dhawaada.
Acuudu acuudu acuudu, bismillaahi raxmaan.
Waa niga qolka ma laga hadli karaa niya mise nin buu xiran yahay, nin weyno?
Waad ka hadli kartaa adoon isaga shakhsi weerar.
Maya, anugu asaga lama hadlayo, qofkan xanuunsanaya.
Adoon shakhsi isaga adoon weerarin, adoon shakhsi weerarin, waad hadli kartaa, waad difaacan kartaa dowladdaada iyo
Waa ninkii waa la tuurayba, waa la tuurayba ninkii.
Ama isaga Liibaan, isaga tureere, isaga xilka haye.
Absolutely.
Xaq buuna u leeyahay ciduu doonayo inuu tuuray ciduu
Salaamaya anugu.
Liibaan waan daawan jiray, xuquuqda reer Somaliland buu u hadlaa, waa nin xaq u hadala. Marka inuu ninka caytama haba haba codka afka haba ha u furinba,
Waa nin sharaf leh marka.
Waaya Liibanow, adigu mucaaradnimadaadan ee aad habeen iyo maalin wadid ee aad iftiinka geeska Afrika ka soo baxay ee u soo baxay nimankii reer Sheekh Isxaaq waxay 34 sano raadinayeen iyo dowladnimada Israa'iil iyo baadidoonka dambe hadda uu ku jiro madaxweyne Ciro ee uu raadinayo, inaad taageertay maxaa ku diiday? Macnihi hadduu guuleysto, guushaasi soo guul dadku dhan gaadhaysa ma aha? Maxaa yacni, bal halkaa ku noqo.
Horta guusha cidina dalkaygama jecla. Reeraha Hargeysa aasaasay baanay ugu hantida badan leh. Reer Gabdoon baana la yidhaa. Qoys ahaanna weliba Gabdoon markaan ka imaado, cayladaha dalka aasaasay baanuna. Hantida toban tobanka milyan ee dollar dadka kula baanunay. Hangarada ugu waaweyn ee masallaha iyo calaamadda eerboodka ku yaala reeraha le baanunay. Suuqa Shiraaqle reeraha ugu bakhaarada badan laanunay. Cayladayda quraata anigu aan ka soo jeedo ayaa sideed bakhaar oo waaweyn suuqa Waaheen ku leh marka Gabdoon laga yimaado. Suuqa saddexaad ee geeska Afrika. Dalka waan jecelay. Dhaqaaluhu halku naga soo galaa waa dalka, halkaanu ilaalinaa waa dalka. Dalku waxa weeye weliba dadkii caasimadaan ee aasaasay qoys ahaan. Nina iska dhaleen baanay labada maqaxyadood ee ugu waaweyn, arooskii ugu cajiibsanaa qarniga cayladaasay ahayd ayaan horta aniga iska kay dhalay. Waxaa iska kay dhalay Samane Cabdalla reer laydhaa oo suuqa Hadhwanaag dega oo reer Awcale laydhaa, cayladii ugu caansanayd Arab Weyne iyo cayladii reer Gabdoon ugu caansanayd. Horta Liibaan waa kaa xuduntiisu Hargeysay ku aasantahay, cusbitaalka weyne Hargeysaan ku dhashay. Halkan ka qalanjabiyey iyo halkan ku korayba waa magaalada Hargeysa oo caasimada. Nin duurjooga iyo nin jingad kuleh iyo nin qaxoontiya midna aniga ima odhan karo, qaraniga lama hadli karo. Qaranna dhasha Xaaji Cabdiwaraabaanay, saldanada guud ee qarankana waana aniguna Liibaan ahaan caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baana. Haddaba de waxna waa siyaasad, waxna waa dumin. Anigu ma ogoli ciddi intaa leg inay Soomaali soo gaadhsiiso amniga yaga, nabadgelyada yada iyo qaabsami u socodka yaga. Nin difaaca qarannimadiisa oo aad u jecel la waana. Haddaba anigu waxaan necebahay mala awaalka. Isaaqa mid baan kaga duwanay, waxaan kaga duwanay, waxaan jecelahay waxaasoo hantiya iyo cashuurta aanu bixino iyo dalka aan jecelay aan ku dhashay in lagu dhaqo run. Laakiin diyaarad baa laysku sawiray, macnaha ku jirtaa maxay tahay? Anaa fuula dalalkan ku wareega, Australian ku wareega. Donald Trump inankiisa oo aan siyaasadda dalkaba mamnuuc ka ah ayaa laysku sawiray, maxaa ku jira? Soomaalidoo dhan baa celebrityga markay meelaha ku aragtay madaxda adduunyada isla sawirtaa. Islaan Caasho laydhaa baa arkaysa boqorkii Norway jidka markuu marayo, "Excuse me, boqor, ma isla kaa sawira?" "Okay," buu odhanaya, fine. Wuu arkaya inay faankeeda tay oo His Majesty boqorka ay salaamayso. Anaa isla sawiray boqorka isagoo library xaafadayeeda furaya. King Charles waa boqorka dhan embaradoriyadda boqortooyada dalka Ingiriiska. Maxaa ku jaban? Eeg markaa siyaasadda dalka Maraykanka dee cayladi ma shaqayso, waxaa shaqeeya Donald Trump iyo wasaaradda amuraha dibadda. Madaxweynaha iyagii baa Donald Trump inankiisii isla sawiray, maxaa bal ku dhex jiraan? Waa leeyahay qof kasta oo Soomaaliga wuu qoslaya. Marka Isaaqde waxaan kaga duwanay caqliyadda. Maxaa ku dhex jira shir yar oo waxa weeye hodheelada Imaaraadka lagu kiraysto? Waxaanu tagnay dalka Switzerland.
Maadaamaan Switzerland tagnay, halkuu Saalax fadhiyay maanaan fadhiisan, awood waanu u weynay. Habeenkii oo dhan hodheel Festos laydhaa baan iska dhex hurudnay, shopping iyo saacaday Swiss aanu baadhanayno cashuurtii ummadda ah. Waanu soo gallay cashadii reer Bani Israa'iil baa tiri kaalee nala casheeya. Booskii gabadhaanu ku cidhiidhnay, marwada Feres layidhiga dalka madaxweynuhu qabo, iyadii baa kursi dhinacooda naloo dhigay. Waxaanu cidhiidhsanay odaygii islaantiis qabay, cashadii baanu la cunnay. Donald Trump inankiisaa soo maray, waa odaygii baa booday. Wuu yidhi, "Kaalay bi take a picture please," buu yidhi. "Sawir ma kula galaa?" "Okay," buu yidhi. Muxuu kala odhanaya? Waxaanu nidhi siyaasad baa laga wada hadlay. "Waa been," buu yidhi. "Anigu dee cayladan ka tirsanaya dalka Maraykanka siyaasadiisa ma hago, sharciguna saasuu dhigayaa." Khasaa nagaga timi. Odaygiiba haddana dhoofay Imaaraad, shir caalamiya. Maxaa caalamigii ka soo baxay? Haddana caalami kale caawa wadaan. Maxaa ka soo baxay? Shalay baa la yidhi UN ta idin aqoonsanaysa, tiifiyaday wada hoos fadhiisteen. Imaaraad baa idin aqoonsanaya baa la yidhi. Khayryadaa laga jaasay. Jaaskii Isaaq muxuu dhalay? Way nafiseen, ciyaalkii baa niikiyey in yaroo dembiya iyo ilaahun baanu ka cadhaysiinay. Calankii Imaaraadka naloo daabacay oo cashuurtayadii lagu daabacaya. Cashuurtan dad baa u baahan, hooyo umlarooraysaa. Waxaa la yidhi 25 dowladood baa 24-ka saaca soo socda, 2 bilood bay maraysaa. Israa'iishii dib oo waxna hadal hayaba maanaan arag, walaa TV Israa'iiliya walaa mid kale. Ilaahay ku kufrinay Soomaalidii keenay, culays nala geliy. Wax allaala wax intii dhaafsiisan ma jirto. Eeg, haddii been la dhurayo iyo af Soomaalina, nin iga af Soomaali badani saaka ma jirto. Halka iyagii baanu fadhinaa. Madaxweyne wixii wanaagsan uu keeno waan ku taageeraya. Waan taageeray DP World oo 250 milyan wax la taaban karaa. Waan taageeray wadada Cerigaabee la dhisay ee labadii hore kala dhiseen Muuse iyo Axmed Siiraanyo, waa wax la taageero. Wasaaradaha quruxda badan le Axmed Siiraanyo dhisay, ciidan darajo la siiyo Siiraanyo bilaabay, waanu taageernay. Daahir Yaala inuu keenay Somaliland halkan ay taallaa, waanu taageernay. Israa'iil inay tiri waaban idin aqoonsanay, waanu taageersanay, mabaanaan diidin. Eeg, weliba anigu de waxaan idhi hala kala saaro, caasimadeenu Tel Aviv ha noqoto oo two state solution, Falastiinna qasaha loo daayo. Waabaan caddeeyeyba, waanaan taageero, waan u dabaaldego oo waxaan hankii qarankaa rumoobay. Odaygii halkii wax dhaafsiisan Israa'iishii baaba nulaanay. Turkidii baa soo cararto, saddex diyaaradood bay keeneen. Xataa kaara yaroo qoroqoraayo Israa'iiliintu ka baxday noomay keenin. Xataa kartoon yaroo qumaco ee ka fadhiisabana noomay keenin. 100 xabo ee ka fadhiisabana noomay keenin. Meel allaala meel ay ka hadlaysa mabaanaan arag. Majin bay ahayd, miinsi bay ahayd, Israa'iil ay meeday. Eeg, markaan qofka aad taageeraysa in wax kugu fadhiyo. Ictiraaf bay tiri. Qaramadii Midoobay kuma fadhino, Jaamacaddii Carabta kuma fadhino, kursiga Afrika kuma fadhino, IGAD kuma fadhino. Marka anigu waxaan jecelahay Isaaqa inaan profesero noqdo oon maskaxda ka kobciyo, cashuurtooda aan la abuse karayn. Cayladana caylad soo shaqo tagtay weeye, qoyska ilmo Ciro oo lacag Isaaqa dhex dul shaqaysanaya, sawiradana la gelaya. Wixii su-aalina way furan tahay.
Laakiin madaxweynuhu darad markuu hadlayay maalintii ciidamada qaranka Somaliland la aasaasay, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu ma rabo inaan hantidiina magacayga ku qoro, laakiin quluubtiinaan ku qoraya." Quluubta sida ugu qorayaan ummadda reer Sheekh Isxaaq inta badan waxay raadaysaa waa ictiraaf, oo ictiraaf baa la keenay. Waa waxyaabaha quluubtooda ku qurmaysa weeye quluubta madaxweynaha siduu sheegay, isagoo markaana kuwa kale ku baraacaya. Miyaan la odhan karin waxaa ka soo horjeedaa in madaxweynuhu shacabka reer Somaliland inay jeclaadaan oo jacaylkii iyo quluubtii baad dagaal baa halka dagaal shakhsiyanaa jira oo aad mar walba isaga aad rabto inaad guushiisa aad qariso?
Horta de haddii qurub laysku qorayo, waxaa jooga Cabdiraxmaan Tuur oo 6 bilood Isaaq ku xoreeyey, Xaaji Cabdi Ibraahim Cigaalo ciidanka dhisay, Daahir Yaalo Isaaq isku hayay, Laascaanoodna keenay, qaaradda Afrikana xuduudda kasoo ansixiyey, Axmed Siiraanyo 250 milyan oo DP World keenay, wadda Siiraanyana ilaa iyo Ceerigaabo noogu geeyey, wasaaradahana noo qurxiyo, Burcana lacagtii ka bedelay gimbaarta ahayd, qarankana isku habeeyey, caalamkana darajo wanaagsan naga gaarsiiyey. Haddii qurub laysku qorayo, Muuse laba doorasho isa saara keenay ayaa jira oo SNMna u dagaalamay, sabaxu raashiya fadhiya Cabdiraxmaan. Marka dee qulubta sabab baa lagu degaa, ama waxaa lagu degaa inay Boromo godo qulubta, ma waxaa lagu degaa inaad ummaddii isku dirto qulubta, ma waxaa lagu degaa inaad jamhuuriyad Sheekh Isxaaqa xukunto. Xadkii Jamhuuriyadda Somaliland saaka Sheekh Isxaaq buu yimi. Kala baydh dowladdu ma dhaafsiisana, madaxweynuhuna ma tegi karo caawa magaalada Boorama. Halkaa kale Habar Jecliyo Dhulbahanta isdul fadhiya, halkaa Warsangeli iyo wax isdul fadhiya ka kale. Markaa waa Sheekh Isxaaq laan buu madaxweynuhu kusoo koobay. Stareeska gudaha ka haysta ayuu safar ku waashu lacagtii dadweynaha kolba diyaarad dhinac ugu raacaya. Marka waaqaca iyo faktiga iyo labadaa kala saaran. Isaaq buu ku yidhi warshad baan idiin dhisay. Intuu Cabdi Gaabusho in adeerkii Ruma keenay marooyinkii waaraadka ahaa ee tuutaha, ayuu ciyaalkii buurta Gacan Libaaxna dawaaru dhiibay. Waa iskuulkii farsamada gacanta.
Markaasaa 3 cisho iskuulka farsamada gacanta la geliyo, dawaarkii la baray. Islaamii dawaarlayaashii suuqa Waaheen baa lasoo roriyey. Saa la yidhi caruurtan iyo kooxdan buurta Gacan Libaax rehabilitation baanu ku samaynayna, hay-adiina lacag baa lagaga qaatay. Markaa buurtii Gacan Libaax unbaa dawaarlayaa laga dhigay. Markaa odayga dawaarlaha qaranka furtay, waaraadkiina qoyskiisu soo dejiyey baa Isaaq ku yidhi warshad dar baan idiin furay. Walaal, ma cudbi baa noo baxaa? Walaalo, ma dharka iyo kemikalada sala isugu daraanu naqaanaa? Walaalo, cudbiga intuu noo baxo aanu dhar ka samaynayno ama ariga iyo haragga aanu dhar ka samaynayno halkay taallaa? Waa waaraad Hindiya aanu kasoo dejino, cayladu qandaraas ay ku qaadatay. Dowladdu waxay tiri warshad baan furaya roodhida. Warshada roodhida Caynabay walaala ku taallaa. Ina yara Muuse Abakaraa furta, waa laydh yar iyo roodhi la isku dubayo. Cayladaa daqiiqdii soo dejisay. Markaasay waxay tiri ciidankii samaysay. Markaasaa labadiiba taliskii guud laga samaysta. Marka hadii walaal macaqligaygaa lacaay, anigu stupid ma yihi. Eeg, waxaanan stupid u ahayn, dawaarlaha inanka Koonfur Galbeed ee jareerka ayaa noo dubayey, ayaa shalay toleen wax noo dawaarinayay, iyo inanka Yamaniga ah safaarigay walaala noo tolaan. Marka maradii safaarigana dibaddaa laga keenaa. Haddaba safaariga iyaale dad baa soo dejista, dawaarluuna waayo waa kan lugtii iyo ciddii shaqada laga siiyeyna waa hay-adoo waa rehabilitation oo waa buurtii Gacanlibaax. Inamada gebigoodaba sawiradooda waan garanaya, waa dhalinyaradii buurta Gacanlibaax oo rehabilitation loo sameeyey ama shaqa abuuris oo maskaxda iyo dagaaladii ay kasoo baxeen dib loogu habeynayay. Inanka yaruu sameynayay waa garhweyn, ilmaadeer baanuna Cerigaabuu ka yimi, waa dhallinyaradaydii buurta Gacanlibaax. Marka anigu warshadahan iyo waxaan laga sheekaynaya garan maaye, dawaarlaha qaranka oo dawaarla furtay oo qoyskiisu leeyihin baan u arkay. Marka macaqliyadayda lacaya waxaana waa warshad. Ila qof kasta oo Soomaaliya uu arkaya inay warshadi waxay tahay macnaheedii. Warshadi waa inay samayso from A to Z. In yaroo technical waxbay dibadda uga doonan karta, xataa hadduu dharka sameeyo cudbi in odhan karna walaa. Laakiin mishiinka yaree $30 ee cad ee islaamaha sariibada loo qaybiyo, anaa qaybiyey doorkii dhaweytoole. Waxaan u qaybiyey markii suuqa Waaheen gubtay dhammaan dawaarlayaashii oo dhan, 45 dawaar ayaan iibiyo, midkiiba $50 yey, macalugihiisi iyo wixiisii is wataa, dhag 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 dhag. Markaa eeg, warshadii maxay tahay? Warshadii maxay tahay? Marka Isaaq baa ku odhanaya madaxweyne wuxuu furay warshadii roodhida. Roodhidee? Reer Buraaloo dhan baa wada haysta roodhiye. Reerka dhana Cidagale, Gaashaanbure, jufada yar, weliba sii caqaarta anayda reer Buraalo laydhaa ayaa waxay leeyihin 54 tii xaabada lagu dubayey, tii laydhka. Calaamadoo dhan waxay u qaybiyeen warshada laydhka. Daqiiqdana walaal indho deeraale. Haddaba dowladdu hangarka indho deeray kaga soo rogatay shuraako, qoyskaana qaatay, lacag dheeraadana way saartay. Lacagtii cashuurta marka cayladu isu shubaysaa, hadday tahay dirays ciidan iyo hadday tahay roodhi, waxaana dad baa si kale looga saaraya. Sababta ereygan loo leeyna waxa weeyaan Subeer Awal iyo beelihii kale ee qandaraasyadan haystay, Habar Jecle iyo Araba, ayaa la leeyahay warshad baa la furay. Ninkii dharka soo dejin jiray ayaa suuqa lagaga saaraya. Waa tan qaadka kale imka la duway oo kalayuun. Markaa si yaroo farsamaysan oo casri oo raashiyaysan baanu annagu mashaariicda u qaadanaa, halka Isaaqu si badownimo caadi hebel baa qandaraaska la siiyey iska odhanayeen, ayaanu annagu si qurux badan qandaraaska u qaadanaa. Cabdi Gaabuush baa le waaraadka dharka ee la keeno. Dawaarlayaashuna waa carruurtii buurta Gacanlibaaxaynu ilmaadeerada ahayn, isla qoyska iyagun baabiishana. Waxa iyagu markaa way raashiyeysay inay Habar Jecladii Habar Awashu si qaawan bay odhan jireen qandaraaska hebel baa la siiyey soo mujaahiday. Annagu waxaanu odhanaynaa ina aar baanu doonaynaa madbacadda qaranka inaanu aayar ka tuurno, muxuu ahaye madbacadiisa, madbacaddii qarankaa la weyneynaya baanu odhanaynaa. Ina aar maalintu hawada ka baxana annagaa daabacanayna, madbacad kale aanu sarada usoo qaadayna. Inaan reer Samatar aan u diraynaan odhanaynaa in adeerka madbacadda qaranka ina abeesow ina aar hawada ka saar. Marka reerka yaga iyo odayga iyagu waxaanu u shaqaynaa si casriya oo yacni qarnigan 21aad ah. Keena waaraadka ayaa keenay baa la isweydiinaya, roodhida ayaa la isweydiinaya. Madbacadda qaranku maxay tahay? Madbacadda qaranka maanta lacagteeda annagaa maamulnaa. Maalintanu ina aar hawada kaga saarnana oo ina abees noo shaqeeyo, luuq walba ka daba tago, labadaa nin ee reer Samatar iska daba shaqeeyaanna, madbacadda aanu leenaanu sare usoo qaadaynaa dhammaadka qarniga iyo xukunka yaga. Marka annagu reer xarfaanaanuna, Isaaq reerka ugu xariifsan baanun ee ugu intelligensan. Habar Awal wixii bay ku leedahay qondorooskan anigaa leh, Habar Jeclaan anigaa leh. Annaguna waxaan leenahay waa la qaramaynaya. Markaanu qaramayno qoyska iskale. Marka adeero, dadkan amaanu ka caqli badanaanu ku leenahay Isaaqa la yidhaa. Su-aal kale yaa qaba?
Waaye, bal garaad, haye garaad, aragtida ma la qabtaa Liibaan mise waad ka duwan tahay, Garaad Maxamed Yaqow?
Wareedhe, waa idin salaamay mar kale. De anigu xadiiska afka Ilaahay istakfuran le waxaa dee isgantaalaha ka dhacaya afka caaqilka guud. Horta dadka aadka u dhegeysta baanay habeen oo dhan labadiina idin ag fadhiya. Badanaa qolalka mas-uuliyaddu ka muuqatana waan ku dhowahay. Idinkuse waxay haysataa nin caawa qolka yimi oo anigii markii hore kuu sheegay. Ilaadeerow, madaxweyne Ciro sida Liibaan sheegay waa sawir sawirkaasun.
Sawir sawirkaa iyo qosolkaa malabkaa un baanu madaxweyne aragnaa. Dal baa yidhi waa idin ictiraafnay, isagii goodoon ku jira. Islaan dhegalo oo dambe kama soo daba hadlin. Maalmihii horena waxaa naloo sheegayay in 20 iyo 20 dal bishan gudaheeda inoogu dhawaaqi doonaan. Waxay socotaba cashadaa xalay uu taagnaa ayay ku soo ururtay. Qoladii hore Trump dhalay waa kii yidhi siyaasadba kamaanu wadlahanina, meel baanu ku cashaynano, sawir buu nala gala. Kuwan iminkana waxaan ka baqaya anagoo cashaynana buu noo soo galo, sawir naga codsado. Qodobkaa ka baqaya wakaas ugu halista badani, waayo qacdu way nagu wada oolaysaa, waa madaxweynihii qaranka. Adeerana wuxuu u xiiqsan yahay marba diyaarad usii dhukusayay usii saarayay. Anigu waxaan u arkaa un sawir ayaanu arkaa inuu sawir doon yahay ayaanu fahmay. Qodobada ugu halista badan, haddaanu sawir doon ahayn, galbeedka Somaliland Ciise iyo Samaroon, Ciise iyo Samaroon way isku dhammaanayaan. Weliba waxaa lagu yidhi isagaa isku hubaynaya oo qaybka dagaalka ka dhex socda Samaroon iyo Ciise. Muu dhexdhexaadin oo ma gelin oo badahooda kuma jiro. Saxaafaddii wuxuu yidhi ma qori kartaan, lacagtan qaata, ka saara wixii waryaga quseeya. Xogo badan oo soo baxayana waxay sheegayaan labadaa qabiil inuu xitaa isagu isku dhammaynayo, sababay uga badantahiyo ciilu u qabanaya aan la garanayn. Qodobka xiga, gobolladii bariga abaar baa labada lugood kala baxday. Isagoo hadal haya, isagoo dowladdii wax weydiinayso, mid qorayo wariye ah, midna lama hayo, waa nag. Maanta laba saddex nin baa soo qoray waraaqo adkaysan waayey, bari ka soo jeedo wariyayaala. Laba ka mida markiiba waa lasoo garaaco, ka saara baa layidhi, lacagtaa doontaan codsadoo ka saara, dadka abaartu ha dhamaysay. Marka dee ninkii ummaddan mas-uulka ka ahaa ayaanu u doonanaanu dee moodaynay ninka beledu ka dhacdayna ee na xijiyeyna ee kursiga dee rabayna waa kaada isagii sawirka raadinaya. Marba qola leedahay sawir buu naga codsada ee meelahaa sawirka dee ka raadinaya niyo. Markaa ninkaa odayga ahi intaa caaqilku sheegay waan la qabaa. Dee meel uma socday. Hadduu nin weyne idiin yimaado sawir idinka codsado, adeera sawirka la soo gala. Waa ka baxay, waa ka baxay.
Waayahay, labadiinaba su-aal baan idin weydiinayaa. Annagu waxaa leeyahay gare alle taqaanaa gaalka dilgartiisa sii. Anigoonan macnihii ah nin reer waqooyi bariya, waxaan qirayaa inuu siyaasadda geeska Afrika gariir badan uu geliyey madaxweyne Ciro, guul badanna uu keenay, ictiraaf aan horay hortiijira keenina uu idiin keenay, haba ahaata hal dowladeede. Haddana uu dadaal badan ku jiro oo suxulduub yahay oo habeen iyo maalin ordayo. Guushaasi maysan garaada idiin muuqan iyo sida uu uga khalkhaliyey Jabuuti iyo Soomaaliya iyo geeska Afrikaba? Khalkhalkaas taasi guul maaha miya? Ima muuqato miya?
Inaadeer gacaliyow, ummadda reer Somaliland laba arrimood bay ku faani jirtay. Labada arrimood waxay ahaayeen nabad iyo diinta Islaamka oo ay ka awow ka awow ku noolaayeen. Labadiiba maanta halis bay ku jireen. Annagu maan hore dee nimankan dee waxaa diiday Siilaan iyo Cigaal iyo Riyaale iyo Muuse Biixi baa diiday inuu ordo ordo isagoo muslina yuhuud muslimiin xasuuqaysa noo dhex fadhiisto oo deedna yidhahdo ictiraaf baan idiin keeno, kool deena laga mehersan, adigu kool deena loo furto kamarada sidaanu siigaysanayno kale. Annagu ictiraaf originaala xitaa ma aragno, cajiib baanu aragnaa. Yesi waxaan ku sheegnay garan weyn.
Afka sugaanta inoo hagaajiye.
Waay, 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 waay.
Warhaadha garaad.
Marka in adeer
Halkaa ma ka qaataa garaad?
Haa.
Oo dhulkaada si horta soo dhiga.
Aan soo dhigo walaal, aan soo dhigo. Marka in adeerow, Somaliland nabad bay haysatay iyo diin Islaam, labadiiba maanta halis bay ku jiraan. Nabadina ma jirto. Waxaanu nahay iyagii iyo annaga iyo dunidii kaloo dhan oo dagaal nagula jirta. Dadka iyagu ma iska xijinayaan waxano halaaga. Qodobka kale laga sheegay, nimankani dalalka ay ictiraafaan xitaa saanad ma siiyaan baa layidhi, weligood ma bixiyeen saanad. Waa qodobka xigay, hadduu waddankuba muslim ku calaamadsan yahay, beebeeshee ma siiyaan, beebeeshee ma siiyaan. Ilaa iyo maantana koolkii moobilka ee kamarada laysu furtay wax ka dambeeya maynaan arag. Talaabiib baan tegayaa buu yidhi, muu tegina, waa ka meelaha sawirada adeera shaxaadaya. Marka inadeer waxaan hadalka kaga baxaya, madaxweynaha ku talax tegi maaye. War adeera, waxba lama joogee, dalku nabadna ma hayo maanta, wadaadadeediina waa leeryanaya aanu ilaashan jiray. Halis baanu ku sugannahay. Iminka waxaa laygu yidhi aan xogta ku hayaa in lagu yidhi culimada waaweyn oo dhan soo xidhxidh oo xabsi daayin ku wada xukun oo dadkan diintan adag iyo waxaanay sidaan dee ka baandhee. Arrimo noocanaa soo baxaya.
Yani si Abraahimadu ay u hirgasho miya?
Waa dhulku miyuu yeelayaan? Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo culimo fara badan iyo Shabcaan iyo rag badan baa ka hor yimi arrintan oo dee arkay markiiba qaladkan. Xitaa Xirsi baa ka mid a culimada diiday, oo Xirsi waa culimoday.
Dhammaan dadkan inaga soo habtan baa layidhi niyow, dadkan inaga soo habtan waxay dadkan diinta la ordayaan. Marka adeero niyow, adigu labadii arrimood aanu haysanay midna ma hayno maanta. Dunidii oo dhan baa neeriyanaysa. Iyadii intiraaf rasmiya ma bixin, koolkii ay noo furatay waxba kama dambeyn. Adeero waa kaa sawirada meelaha kale ku gelaya, dalkiiba waa kanaan tegin, waa tanaan hal dal ka daba imanin. Dee colaad baa noo korodhay iyo diin la'aan sii fidaysa. Anigu intaasun baan arkaa, run baan idiin sheegaya. Galbeed dagaal baa ka socda, barina abaar baa dhammaysay. Isagu wuxuu noogu maqan yahay waa maxay? Waa inuu sawir rashaxaadayo dee waa ka baxay.
Okay, halkaas waa dhig. Ma qaataa nin weyna, ma qaataa, ma ka qaataan adeer?
Haye, aba qaado dee, bal nimankan dee su'aalo weydii. Laba nin oo odayaal ahoo baa meesha fadhiyo oo waxbay soo jeediyeen dhaliile. Dhaliishaas maxaad ku bedelaysaa? Maxaase wax ka weydiinaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta ragga meesha saaran, akhyaarta, aad iyo aad baa idin wada salaamay oo nin weyn ugu horeeyo. Nebiga ha lagu salliyo horta. Niyow horta dee waxna waa hadal, waxna ishaa aragta in adeer. Meesha horta cay ka reeban, dee si rag waaweyn baa loo kaftamayaa iyo wixii dee waaqicun baa laga sheegayaa. Cidna la caayi maayo, cidna dhib loo geysan maayo. Madaxweynaha aad loogu soo celceliyey niyo horta nin weyna waadna waad og tahay, raggaasina waa ogyihin. Sanadkaa maanta Somaliland goor ay ka wanaagsan tahay weligeedna ma soo marin, goor ay quluubta dadku ay ka wada socdaan oo mid yar iyo mid weyn ay quluubtoodu ka midaysan tahayna ma jirto. Madaxweynahaasi hal sano hayste, ciidankiibuu mideeyey oo qoryihii ka dhigay oo waddanka markii uu qabsaday waad ogeed sidoo kale ahaa. Laysma lahayn Somaliland sanadkan baa u dambaysa mooyaane halkaasay dhaafaysaa, laysma lahayn. Nabadii beeluhu soo xidhayee 14-ka sane socotu soo xidha ee u dhexaysay beelaha Isaaqa ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo wuxuu soo xidhay oo uu meesha ka saaray wax allaala wixii hay-adahaa ee dhaqaalaha meelo kale ay ku dhici jiray buu mideeyey. Miisaaniyaddii 15% ayay sare u kacda. Adduunkoo dhan buu maray, diyaarad ma karaysana intuu shacabka raacuu meel kasta soo maray. Dee intaa uu ninkaasi joogay habeenba meel uu dadka aqoonsigu maaha in hal dal kugu dhawaaqaana, waxa ka fiican inaad dhaqaalo abuurto, dadka warshada u samayso, nolosha ummadda aad beddesho. Shir buu tegey, wuxuu yidhi anigu dawarsi uma socdo, baryana idiinma socdee, waxaan haysto ayaan rabaa inaan wax ku darsataan, wada shaqaysanno, macdanta iyo biyaha iyo horumarka iyo istiraatiijiyadda locationka waddanka ku yaallo inaad ka faa'iidaysataan. Halkaa ummaddii kale ay iyadu isku fooran tahay ee waxaan ku idhi aanay baarlamaankii soo dhaafin, isaga wakaa adduunka ka wada gerirsiiyey. Laba saddex qodob baa soo qaadanaya. Horta quluubtayada waa ku qoranya ina Ciro, quluubtayada waa ku qoranya, mid yar iyo mid weyn, sheekh iyo shariif waa ku qoran yahanaa. Midkaa waa qoranta. Qaybtii waxaa dhowr jeer lagu celceliyey dawaarlaa la furay iyo waxbaa la furay. Horta adduunka Ilaahay wadamada soo saara ee cudbiga soo saara waa tirsan yihin. Malaa waxa malaa 55 wax ka yaroo wadama soo saara. Warshadaha la soo saara waxa weeyaan waxa dhar tola ee kaba tola waa dawaar, ama ha weynaado ama ha yaraado. Gaadhiga taraagad waddo iyo tagsigu waa isku gaadhi uun, labaduba waa inay socdaan oo ay wax soo saaraan. Halkii waaraad qofku halkii like isjoogo, qofka dee isku jooga xidho, halku markii hore nagaga taagnaa 5.5, hadda wuxuu nagaga taagan yahay 75 senti buu nagaga taagan yahay. Halkaana dhaqaala nooga soo kordhay. Ciidamadii darajooyinkii waa bahleeyey oo waa kordhiyey.
Macnihii soo kooba, waxaa tahdaa waxaasoo uu qabtay maysan muuqanayn ba su-aashaadu halkaa ka
Haa, madaxweynuhu dadka quluubta waa ku qoray, warshada waa furay, ciidankii waa mideeyey. Ninka siyaasadda Maraykan baa joogtaaye kala gooya ee adduunka oo dhan ay ku daba faylaan ee Eric Track, kan ninka yar dhalay ee Trump dhalay.
Ee weliba hantidii Trump gaarka u lahaana uu ku wareejiyey
ninka hantida Trump gacanta ku haya ee adduunku uu ku tartamo. Maalin dhowta madaxweynihii nin madaxweynahan wadamadan ku yaala North America ayaa warqad uu soo qoray, wuxuu yidhi ninka chance ku hela Eric Trump inuu la kulmo Waa nin madaxweyne madaxweynaha Trump la kulmay.
Hay, soo qaad
Dagaalka dagaal baa waddanka lagu soo qaaday oo ka dambeeyo ina baalkii Jabuuti ay ka dambayso, ay Jabuuti ka dambayso iyo ninka Xamar fadhiya ka dambeeya baa waddanka lagu soo qaaday oo Ciise iyo Samaroon la raba in la isku dhufto.
Nin weyn oo mute gal.
Arrinkaana waa laga shaqaynaya, guddi baa loo saaray. Nimankii iyo cuqaashi iyo waxgaradkii Samaroon waa hadleen, Somaliland baanu habay yidhaahdeen. Dee waddankana waa la difaacayaa wixii dibadda kaga yimaada. Ciise iyo Samaroonna hadda waa adu hawshoodii waa dhan tahay. Marka labadaa nin waxaa weydiinayaa in adeerkay ugu horreeyo Liibaan. Dee kole laba ninoo Garxajisaan nahay, laba ninoo weliba Ciidagala baanu nahay, weliba isku sii hoose ah. Anu aadna waanu aqaanaa, laakiin isagu ima yaqaano. Raggii meesha saarana waanu ahayn, Cirra meesha saaray. Weliba isagu dadaalkiisu ha badnaadee. Marka waxaa weydiinayaa Liibaan, ma laga yaabaa maanta ninkaad sidaa ugu sii tuntuunsanaysa ee dee wax kasta oo wanaagsan uu sameeyey aad u leedahay waxba ma samaynin, haddii berri aad mid kale keentana inaad saasoo kale noqon doonto, in adeer?
Horta horgalow, xaafadii kursiga lahayd baa kusoo dirtay oo shalay tole ciidankii 90% militarigii qaadatay. Marka macno weyn kuma samaynaysan halkan ku celceliso tiraa ciidagala, ciidagala, laba ciidagala baan. Siyaasad baana laga hadlayay, sabab ciidagala iyo Habar Yunis loo keena ma jirto iyo Isaaqba. Dadku waa beelo, falilahi alxamdu, cid walbana sharaf bay mudanta. Habar Yunis sharaf bay mudantay, ciidagala sharaf buu mudanyey, toddobada sheekhu dhalayna sharaf bay mudan yihiin. Waxana waa walaalo. Waa dad wada walaalaa. Habar Yunisna Isaaq habeen bay iga sokaysa, Isaaq walaalaynu nahay, Habar Yunisna waynu wada dhalanay oo walaalaynu nahay. Waxa laga hadlayay waa siyaasadda, halkaa inoo dhig iyo xaafadda kusoo dirine. Qodobka koobaad ee meesha yaalla waxa weeye, Habar Yunis iyo Habar Jeclaa col ahayd. Habar Jeclo col maanaan ahayn, afar jeer bay Habar Jeclo noo hiilisay. Komishanka way noogu hiilisay, codkoodana way noogu hiilisay, xeerkii Muuse ay ku jiifsatay ee annagana way noogu hiilisay. Aqalka guurtida oo xeerkii mar labaad la mariyey iyadana way noogu hiilisay. Afartaa jeer ayay Habar Jeclo noo hiilisay. Annagoo ku nidhi Habar Jecloy doqonnimo idinkumaanaan ogeyn oo Daahir Yaala dhab libaax ku fadhiya ayay afartaa jeerba naga aqbashay. Reerkay aqbashayna saldanaday ahayd oo horkacaysay oo annagoo walaaladay ka weyn ayay waxa weeye naga aqbalaysay. Marka madaxweyne Habar Jeclo iyo hebel heshiisiye midna ma taalle. Habar Jeclo iyadaa godob noo gasho, waxaa lagu caayayaa saaka ay tahay Garxajis baad raacday, Garxajis kalena may raacine, Ciidagale ayaa meesha fadhiyo yidhi walaalayaal doorkan annaga naamine, annagaa damaanade. Damaanadiina waanu kasoo bixi weyna, waa taa waxa haysta aad daawanaysaan oo saaka xataa qaad ka qaylinayso oona lagu wacad furay. Madaxweynuhu ciidan dalkay burbursanaaye qarka u saarnaa, walaal, qarka annagaa u saarnay oo Fureen, Liibaan, Ciro, Laascaanood, Cabdirasaaq Khaliif oonu haysanay. Annagaa 13 askari dilay, annagaa Caddaguda warqad qoray oo Sheekh Shariif noo soo hambaliyeeyey oo nidhi dagaalka Isaaq kulama jirno ciidanka qaranka, iyadoo ciidamadu ay yihiin axdi qarameed iyo beelo. Macabeeshayadii intii ciidanka ku jirtay ayaanu ku mooraal jabinaynay qodobka. Inta kale dee sariibadaabay suuqa alaab ku iibiyaane. Markaa balaayadaanu annagu wadnay ayaanu joojinay. Markaa dalku wuu kala degay. Eeg, markaa nin inuu ku faano balaayo isagu uu waday, Cabdiraxmaan baa ninkii xabadda maysu dhigaysaane siidhiga iyo qalalaasaha iyo 13-ka caydan dilay dadkii meydka luqunta Gabooye kaga joogsaday baanu ahayn. Markaa balaayo annagu aanu wadnay ayaa dalka ka joogsatay. Dee haa, innagaa wadnay. Sababta kursiga laynoo siiyana waxa weeyaan balaayadii ha sii wadine, kursigii ku fadhiista. Annagaana wadna, waa runtiisa oo ciidagalaaba lagu adeegtay oo Liibaan iyo Ofareen baba ka kow ahaa dadkii balaayada aasaasaya, boqorkii balaayadana anigaabu ahaa. Marka haddee igamaba warrami karee, waa runtiisa, dee caaqilkiisaan ahaa. Haddii maanta anigana Ofareenna uu karooskii iska tegay, Liibaanna uu London iska yimi, uu yidhi Isaaq caaqil baanu ahay, walaal de yaanu laynaa, yaanu eryanaa, yaanu ku buuqnaa? Heeg, ciidan baa la qarameeyey. Ciidan lama qaramayne, dee waxa weeye madanigii meesha yaalay ee deegaankooda difaacayay unbay xukuumaddu tiri. Dee cashuur bay dadku bixiyaan. Hadda ayaa kala difaacila, shalayna Daahir Yaalun baa difaacayey, darhadna Cigaal baa difaacayey, shalayna Muusun baa difaacayey. Markii Isaaq anagu aanu xiniyaha qabanay, uu Isaaq jabay, Lascaanood ku jabay, ayaa dee ciidamadii Habar Jeclo u baahdeen. Markii anagu aanu xiniyihii Isaaq sii daynayna, dee ciidankii qaran baa dib loogu noqday. Markii naga horreysayba Ciro hortiiba dee qarankunbaa difaaci jiray. Intaa yaray Habar Jeclo qoriga qaadatayna ee madaniga la fadhiisatay Qorilugudna, qodobka koobaad waxay ahayd sidii runtii dee loo heli lahaa dowlad meesha fadhida. Waa run walaalo, dee cudbiga dowladaha sameeya, laakiin dee ha odhan waa warshad, waa dawaarle, waa waaraad la keenay oo la dawaarinayo. Dawaarkiina ciidamadii dawaarinayey dee kamaanaan dhigin Somaliland, ee carruurtaydii buurta Gacanlibaax baanu ka dhignay. Walaalo, waa run, laakiin yaa dawaarkii keenay? Dawaarkii ma qarankaa keenay? Maya, cayladaa keensatay.
Oo nin baan qandaraas lagu siiyey. Somalilandna cid ay ka qarsoonta iyo Soomaaliya ilaa caylada Xasan Sheekh waa iska garantaa siyaasadda. Taasina wax qarsoodiya maaha. Marka caylad baa lagu biirinaya, qaran la horumarinaya maba jirto. Waaraadka Cabdi Gaabuush baa keensaday, roodhiday noqotay daqiiqda Rooda Gaabuush baa leh. Qofkii soo beeninayana ha tago, ha soo qaato oo waxa weeye waaraadka soo qaadato oo moofada iskale. Marka moofadaana waxa iskale Rooda Gaabuush, ka kalena Cabdi Gaabuush. Waxaanina reer odaygu iyo cayladunbay akoonadooda tagaan. Amuuraha dibadday noqota dee walaalo, saaka Israa'iil waxay nagu tiri dee culimadiinnii soo xidhxidha, laakiin iyadii waxba kama hayno. Garanayo Sheekh Mustafa waabanu u xidhi, Ilaahayna waabanu ku kufriyi, diintiina waabanu diidi oo cira haba diido. Laakiin maxay de Israa'iil soo kordhisay? Turkidii saddex diyaaradood bay soo fadhiisisay magaaladii Muqdisho. Annagana xataa bayba yaro kharaabay oo sakan hana Talaafiif noogamay keenin oo bartii baanu fadhinaa. Cashana anigu maba garanayo dee wuxuu findhicil maxalaal baa mise waa xaaraan? Soo hadalqaadkiisaaba xaaraana. Madaxweyne Axmed Siiraaya 51 dowladood taallaa, quluubta igu qora buu yidhi. Dee quluubta nin dalbada lamaba arage, dadku quluubtooda iyagaa degaa. Habarawal iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Ciidagale iyo Isaaq oo dhan Muuse Bixi waxay leeyihin miyaad ka baxdaa quluubta marnaba qalbiyada dadkaaga? Abti 80 kilomitir baan kaaga soo degay buu yidhi. Ma nin Subeera walaa? Waa nin Garxajisa oo Ciidagalaa inankana ilmaadeeriyo ninkii 80-ka kilomitir uga soo degay. Anigu madaxweyne codsada maan arag walaala, qalbiyada igu qora. Cigaalna airportka mabuu joogina, meyti buu ahaa, godka lagu janay geesi buu ahaa oo isagoo la aasayo ayay Xaaji Cabdiwaraabiye Sheekh Madar oo laba nin oo Isaaqi ay yidhaahdeen waxa lagu qorayaa airportka. Marka kii gidaar lagu qoro iyo kii hanti qaran lagu qoro iyo kii qalbiga lagu qoraya, nin dalbada lama arag. Nin intuu soo fadhiisto yidhaahda walaalayaal quluubtiina ayaan degayaa, taasina waxay ahayd kalsooni darro iyo inaan cidiba wadan uu quluubta dadweynaha degayo. Quluubta iyadana Israa'iil baan watay, Sheekh Mustafaan xidhayaa ku degi maaye. Hadduu doonayo inuu qalbiga iyaga dego, dee macna ha keeno. Ama nin dalbadana dalbashada lafteedaba nusqaana, yacni qof aan la rabin iyo kalsooni darro inay haysataan oo cid wadan ayay taasi tilmaamaysaa. Inaan anigu saaka intaan idiin soo fadhiisto 714 qof baa igu daawanaysaane, walaalayaal qalbiyadiinaan doonaya inaan dego. Waan muxuu ku sheekaynayaa? Sheeka xumaa la odhanaya liibaa. Marka anigu dee abwaanow mute gal. Marka anigu intaan idiin soo fadhiisto idinma odhan kara qalbiyadayda ku qora. Qalbiga macnaha lagu degaa, macna Xaawataako islaana ayaa Soomaali qalbiga u degan koonfurta Talyaaniga ay dhagax ku shiiday. Waa taasaa kataaladeedii bartaa taalla. Maxaa wataaku ka liitaa? Dee dhagax hadduu doonaha qaato, markaasaa qalbiga dee dadka isagaa aayar iska degi. Aniguna dee dad badan baabay taageersan oo qalbiyadooda deganay, ciday doonaanba ha noqdaan iyo qabiilkay doonaanbe dee, laakiin maan codsano, maan soo fadhiisano walaalayaal qalbiyadiinaan degaya alcadaalaana. Habeen walba oo taalay daawanaya islaan iyo odayba leeyihiin gees iyo noolow iyo jannada Allaha ku geeyo, laakiin de intaan soo fadhiista mayna walaalayaal qalbiyadiinaan doonaya inaan dego. Absolutely, it makes no sense. Watay haddaan nin taageero wato, qalbiga dadka macnaa lagu degaa. If you want to win hearts and mind, yani qulubta dadweynaha, you do something, then somebody will like.